أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenna waa kii 204aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Ee waxaynu dhexda kaga soo jiray Suuratu Zukhruf, aayadda 57aad buuna darsigeenu ka bilaabanaya caawa. Qaala tacaala: walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, ina Maryamo markii loo yeelay, mathalan tusaale oo tusaale loo sameeyey, idaa waaba iyadoo qowmuka, Nebi Muxamedow, reetolkaa, minhu ibnu Maryam iyo Ciise xaggiisa, yasiduuna waaba iyagoo hugmayo oo buuqaya oo gurxamaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: a aalihatunaa, ilaahyaasha iyada miyaa, khayrun khayr badan, am huwa mise Ciise ayaa fiican? Maa darabuu uma aysan yeelin hu Nebiyullaahi Ciise laka adiga tusaalayaashaas ilaa jadalan, dood iyo muran iyo qarjajac maahe, wax kale sidaa umay samayn. Bal hum ayagu qowmun qolo weeye khasimuuna ee doodoodu ay aad u daran tahay. In huwa maa huwa Ciise muusan ahaan ilaa cabdun addoon maahee, wax kale muusan ahaan, addoonkaasoo ancamnaa aan u barwaaqaynay calayhi dushiisa nabinimo iyo mucjisanimo aan ugu barwaaqaynay, oo wajacalna aan u yeelnay hu asaga mathalan, oo wajacalna aan ka yeelnay hu asaga mathalan tusaale libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna aan tusaale uga yeelnay. Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn, la jacalnaa waxaan yeeli lahayn minkum idinka beddelkiinna malaa'ikatan malaa'ig baan fil ardi dhulka dhexdiisa yeeli lahayn, malaa'igtaasoo yakhlufuuna dhulka ayagu idinka khaliif noqonaya inta idinka laydan baabi'iyo. Wa innahu Nebiyullaahi Ciise la cilmun la calaamatun, calaamad ayuu u yahay lisaacati saacadda qiyaame, ee falaa tamtarunna ha ka shakinina bihaa saacadda qiyaame inay dhacayso. Wattabicuunii, waqul lahum waxaad ku dhahdaa Nebi Muxamedow reetolkaa: ittabicuunii isoo raaca, haadaa kan aan idin farayaay siraatun jid weeyaan mustaqiimun ee toosan. Waxaad kaloo ku dhahdaa: walaa yasuddannakum yuusan idinka hor istaagin ashaydaanu shaydaanku jidkii Ilaahay yuunan idinka leexin. Innahu shaydaan lakum idinka wuxuu idiin yahay caduwun cadow, cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisu ay caddahay. Waxaa inoo soo dembeeyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Fircoon markii loo soo diray iyo qolyihiisii inay ku qosleen oo ku jeesjeeseen, aayaad iyo mucjisooyin badan oo la siiyey Nebi Muusena ay beeniyeen, kabacdina Ilaahay cadaab adduunye ku salliday. Nebi Muusena ay u yimaadeen oo ku yidhaahdeen: Ilaahay hadduu cadaabkaa naga dulqaadood noo baridid, Ilaahay waa rumaynaynaa. Ilaahay inta loo baryey oo cadaabkii adduunyada laga dulfayday, kabacdina ay bartoodii ka miiseen, ugu dambaynna Ilaahay uu halaagay oo baabi'iyey, Ilaahina uu ka yeelay tusaale lagu waana qaato, ciribtoodiina uu halkaa ku gabagabeeyey. Qolyihii kufaaru Quraysh oo Nebi Moxamed qolyuhu ka dhashay ah sala Allahu calayhi wasalam, markii lagu yidhaahdo innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama.
Idinka iyo asnaamtan aad caabudaysaanba jahanamaa laydinku xurinaya, aad ku gubanaysaan. Bay waxay leeyihiin u kaadiya, oo qof walboo Ilaahay ka sokay la caabudo jahanamaa lagu hurinayaabaa meesha ka muuqata. Marka sidaa hadday noqoto, macnaheedu waxa weeye annaga iyo ilaahyadayadana waa nala cadaabayaa. Kuwa kiristaanka ahoo Nebi Ciise caabudayna ayaga iyo ciisahooda waa la cadaabayaa. Kuwaan ree Yahuudeed oo ayaguna Cuseyr ibnullaahi ku hayana waa la cadaabayaa. Qolyihii mushrikiinta ahayoo yidhi almalaa'ikatu banaatullaahina waa la cadaabahayaa. Malaa'igtii laftirkoodii oo la caabudayna waa la cadaabahaya, Ciisena waa la cadaabayaa bay yidhahdeen. Marka muxuu nagu dhaamaa qolyahan hadda aad leedahay Nabi Ciisaan rumaysanahay ee waxa weeyaan Cuseyr nin fiican bu aad ku haysaan, maxay nagu dhaamaa aalihadayadan jamaadaadka ahoo geedaha ahoo qalqalalan oo markaan u baahno aan shaah iyo raashinka ku karsanno? Awalba xaaba markay qalalaan laga dhigan jiray iyo qoryo. Hadda Nebi Ciisena hadduu cadaabkaa gelayo, meesha waxaa ka soo baxay annagaaba Nebi Ciise ka fiicanbu, ilaahyadayadaana ka fiican Nebi Ciise ilaahnimadiisa. Halkaasay istaageen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxa ay sidaa tusaalayaasha ugu samaynayaan waxa weeye waa dad murankii iyo doodii intuu ka batay, qowmun khasimuun, ujeeddadoodu waxay tahay xaqa un ka hortaga, gaashaankana u daruura. Markaasaa Nebi Ciise Ilaahay ka tusaale bixiyo, wuxuu yidhi: in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi. Waxa uu yahay Nebi Ciise waa addoon aan u barwaaqaynay, darajadiisa aan kor yeelnoo nebi aan ka dhignay, ee waxa weeyaan mucjisooyin badanna Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Taa horta qabsada. Qodobka labaad, Nebiyullaahi Ciise wax lagu tusaale qaato oo lagu waana qaataan ka dhignayoo waxaan abuurnay asagoon aabba lahayn. Waxaana tusaale uga dhignay reer Bani Israa'iil Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, Ilaahigaa abuuray addoon nin ah oo addoon Ilaahay ah oo aan aabba lahayn oo hooyadii cafiifo dhowrsoonay toon cidina la kulmin oo xiriir goboleed la samaynin. Waa wax Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaya. Waxay ku tusaale qaataan baa Ilaahay uga dhiga. Haddii aan dooni lahayn tusaalahaasba idinmaanaan samayneenba. Waxaa Nebi Ciise tusaalihiisa lagu sheegayo qolyaha inay wax ku qaataan. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan dooni lahaa tusaalaba idinma sameeyeen, idinkana waa idin xaaqi lahay oo eber baan idinka dhigi lahaa. Booska dhulka hadda aad joogtaanna malaa'ig Ilaahay ateecdoon Ilaahay caasim baan ku abuuri lahaa buu leeyahay. Markaasuu Nebi Ciise Ilaahay ka warramo, wuxuu leeyahay: wa innahu la cilmun lisaacati. Wa inahu ay wa ina nusuulahu, Nebi Ciise waa la kor yeelo, waa inagii soo marray, muusan dhiman. Qiyaamaha markuu soo dhowaaduu imaanayaa. Imaanshaha uu imaan doonaa Nebiyullaahi Ciise la cilmun lisaacati, saacadda qiyaamuhu wuxuu u yahay calaamad ku tusinaysa Nebi Ciise markuu soo degaya saacaddii qiyaame inay soo dhowdahay. Ee falaa tamtarunna bihaa, idinku arrinkaa ha ka shakinina, marra yuusan shaki idinka gelin. Nebi Maxamed baa markaa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi: Nebi Maxamedow, reetolkaa laba qodob ugu baaq. Labadaa qodoboo midi amar yahay aad wax amraysid, midna uu yahay midaad uga digaysid shay. Qodobka koowaad waxaad ku dhahdaa: ittabicuuni, isoo raaca Qur-aanka Ilaahay oon idinku dul akhrinayo oo aan idiin sharxahayo oo laigu soo dejiyey. Qur-aanka Ilaahay, rasuul Ilaahi baan ahay, igu raaca ku dheh. Waxaad labaadoo u sheegtaa in Qur-aanka iyo diinta la raacay siraadun mustaqiimun, waddo toosan inay tahay iyo tubta toosan. Waxaad ka reebtaay oo uga digtaa shaydaan inuu waddada Ilaahay ka leexiyo oo ka reebo. Waxaadna u sheegtaa shaydaanku inuu yahay cadowgooda koowaad, weliba cadaawaddiisu ay caddahay oo nin cadaawadda la dhuundhuunta ma aha. Intaa u sheeg. Dayib, khitaabkan la leeyahay haadaa siraatun mustaqiim, yaa waayo? Yaa hadlaya? Wattabicuuni, laba qodob. Mid waa inagii marray oo cidda hadlaysaa waa Nebi Moxamed oo wattabicuuni haadaa siraatun mustaqiim walaa yasudannakum. Nebi Moxamed baa leeyahay la hadal reetolka. Marka waxaa loo soo qadarayaa qul lahum ama qul liqowmika, tolka waxaad ku dhahdaa wattabicuuni, wa qul liqowmika waxaad ku dhahdaa walaa yasudannakum shaytaanu. Marka Nebi Maxamed baa dadkii la hadlaya ama Ilaahay baa la hadlayo, wuxuu leeyahay wattabicuuni, isoo raaco, diintayda raaca, shaydaanna yuusan idinka wadin jidkaygaas. Labadaa waddaba waa sax.
Walamaa goortii duriba loo yeelay ibnu Maryama, ina Maryama, Mathalan, tusaale markii looga yeelay qolyahan, idaa waaba iyadoo qowmuka tolkaa minhu mathalkaa iyo tusaalaha xaggiisa yasiduuna ay ka jeensanayaan oo weliba ay buuqayaan markay maqlaan. Wa qaaluu waxay leeyihiin: A aalihatunaa, ilaahyadeenna miyaa khayrun fiican oo khayr badan, am huwa, mise Ciise ayaa khayr badan? Waxaannu ku raalli noqonaynaa ilaahyadayada la jirankooda inaan noqonno, Ciisena ma raacaynay yidhaahdeen. Maa darabuu maysan yeelin hu mathalkaas laka adiga kaagamaysan yeelin ilaa jadalan, ilaa mujaadiliina kuwa doodaya xaale yihiin maahan. Waxay Nebi Ciise iyo meesha u keenayaan waa dood iyo qarjajac. Bal hum ayagu qowmun duul weeye khasimuuna ee muran iyo dood badan. Markaasaa Ilaahay yidhi: In huwa maa huwa, Nebi Ciise ma uu ahaan ilaa cabdun addoon ma ahane, addoonkaasoo ancamnaa aan u barwaaqaynay calayhi dushiisa nebinimo aan ugu barwaaqaynay, oo wajacalnaa aan ka yeelnay hu asaga joogitaanka uu joogo asagoo aabbala'aanaan waxaan ka yeelnay mathalan tusaale qariib ahoo weliba waxa weeyaan dadka qaarkood ay la yaabayaan, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaan uga yeelnay. Waxaana la rabaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa inay ogaadaanoo Ilaahay wuxuu rabaa inuu samayn karo. Walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, la jacalnaa waxaan yeeli lahayn minkum ay badalakum, idinka beddelkiinna waxaan yeeli lahayn malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo yakhlufuuna dhulka idinkaga haro, idinkaga dambeeya fil ardi dhulka, oo intaan idinka idin halaagno baan booskiinni malaa'ig gelin lahayn haddaan doonno. Wa inna nusuulahu, Nabiyullaahi Ciise soo degiddiisu, la cilmun la calaamatun, waa calaamad iyo astaan, lisaacati, saacadda qiyaame ayay astaan u tahay inay waqtigeedii la gaaray. Falaa tamtarunna, ha ka shakinina, bihaa ayada saacadda qiyaame. Wattabicuunii, waqul waxaad ku dhahdaa liqowmika tolkaa Nebi Muxamedow, ittabicuunii isoo raaco, towxiidka igu soo raaca. Haadaa kan aan idin amrayo oo isoo raacada ah siraatun waa waddo mustaqiimun ee toosan. Walaa yasuddannakum, yuunan idinka leexinin diinta alloo idinka hor istaagin, ashaydaanu shaydaan, innahu shaydaan lakum idinka wuxuu idiin yahay caduwun cadowgaasoo mubiinun weliba cadaawaddiisu ay caddahay. Walamaa goortii jaa'a uu yimid Ciisaa Nebiyullaahi Ciise bilbayinaati, xujooyin cadcadna uu la yimid oo mucjisooyin iyo sharci ah, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise: Qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bilxikmati, xikmad baan idinla imid oo nebinimo ah. Waliubayina, waji'tukum waan idiin imid, liubayina saan idinkugu caddeeya, lakum idinka, bacda aladii kii qaarkii takhtalifuuna aada isku khilaafsanaydeen fiihi dhexdiisaoo axkaamtii Towraad ah. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqo oo wa atiicuunii warkaygana yeela. Inna allaaha alle huwa asagaa rabbii khaaliqayga i abuurtay ah, wa rabbukum idinkana asagaa rabbi idiin ah. Facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Haadaa arrinkan oo Ilaahay keligii in la caabudo ah ayaa siraatun waddo ah mustaqiimun ee toosan. Fakhtalafa way ismaan dhaafeen al axsaabu isbahaysigii min beynihim dhexdooda ayay isku maandhaafeen. Fa weylun halaag daran liladiina kuwii ayuu u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey min cadaabin cadaab xaggii xaaluu halaagaasi ka ahaa, min cadaabi yowmin maalin cadaabkeed xaggii xaaluu ka ahaaday, cadaab maalinkaasoo aliimin xanuun badan. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa saacata, saacadda qiyaame dhicitaankeeda maahe wax kale miyay sugayaan? Baktatan, hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa saacata, ama hal yanduruuna la yidhaahdo, hal yanduruuna maa yanduruuna ma sugayaan ilaa saacata, saacadda qiyaame, an taatiyahum inay u timaado baktatan si kadaa maahane.
Walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan dareensanayn. Al akhillaa'u saaxiibbadu yowma-idin maalinkaa saacadda qiyaame kadada ay ku imaanayso, bacduhum gabalkood libacdin gabalka kale caduwun col bay u yihiin, ila almuttaqiina, Ilaahay kuwa ka cabsada maahan. Ayb, Nabiyullaahi Ciise reer Bani Israa'iil markuu u yimid, mucjisooyinna uu ula yimid aan Suuratu Aali Cimraan ku soo maray, dadka dhintay uu noolayn jiray, kuwa barasta qabana intuu gacanta mariyay buskoon jireen, indhoolayaashana uu daaweyn jiray, Ilaahay idankiina uu saa ku samayn jiray. Markuu mucjisooyinkaa la yimid, wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: laba shay ayaan idinla imid. Qodobka koobaadi waa nabinimo, xikmad baan wadaa, kitaabka Injiilaha baan xambaarsana. Qodobka labaad, waxaan idinkugu imi khilaaf baa idin dhex yaalla qolyihiinna reer Bani Israa'iil, oo dee qolyihii reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ka horreeyey Nebiyullaahi Ciise. Qolyihii marka loo soo diray Nebi Muuse weli waa joogaanoo qayb baa meeshii sii baaqi ah, diintii bay isku khilaafsan yihiin. Marka waxaad isku khilaafsanaydeen wixiise saxdaa inaan idiin sharxo, idiin sheego ayaanan idinkugu imid, ee Ilaahay ka baqa, anigana ee ateeco, dariiqa alloon idinkugu yeerayo iga maqla. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, buu yidhi, anigu Rabbiga cibaadada aan idinku yeeraya inaad caabudaan, Khaaliqa anigay abuurtay weeye, idinkana asagaa idin abuurtay, asagaa iska keen leh, maamulkeennana asagaa gacanta ku hayee. Ilaaha noocaasa facbuduuhu, haadaa siraatun mustaqiim. Caabuda asaga, jidkiisaasaa jid saxan. Markuu wanaaggii sidaa ugu sheegay ayay iskhilaafeen. Qolyo waxay yidhaahdeen: war ninkan aan aabbaha lahayn oo nebi baan ahay inugu hayaa, horta nin fiican weeye, laakiin shaki wuxuuse ku jirin, bay yidhaahdeen, aabbihii waa in la helo horta. Waayahay, aabbihii yay ka dhigeen? Waxay yidhahdeen Ilaahay baa dhalay, waa ina Ilaah. Mar hadduu ina Ilaah yahay, dee asuguna waa ilaah kale, oo adigu qof bani aadam haddaad tahay, ilmaha dhashana bani aadam buu noqonaya. Marka Ilaahay wiilkuu dhalayna waa ilaah, bay yidhahdeen. Kow, qolyo saasay yidhahdeen. Qolyo labaad waxay yidhaahdeen wax uu Ilaahay yahay lama arkee, waa waladu zinaa, bay yidhahdeen. Hooyadina aabbala'aanta inay dhashay waxaa keenay waa garac, bay yidhahdeen, hooyadina waa zinaysata. Marka ayadiina way caayeen, nebigii Ilaahayna waa ku xadgudbeen. Qolyo saddexaadii waxay yidhaahdeen labadaa qolo midna ma waafaqsanine, waxa aad noogu yeerayso ayaanu rumaynay, nebi Ilaahay oo xaqana waa tahay, Ilaahayga macbuudka oo xaqa lagu caabudana waanu rumaysannahay. Marka waa la iskhilaafoo dad rumeeyey iyo kuwo beeniyey iyo kuwii beeniyoo xataa iskhilaafobay qoloba meel ku dhacday. Mid waxay leeyihin waa ilaah dhab ah, oo qaar baa waxay leeyihin waa ina ilaah, oo qolyo waxay leeyihin laftirkiisaa ilaaha, in Allaha huwa almasiixu, waa inagii soo marray Ilahay inuu qolyaha lacnaday. Marka kuwii gaaloobay oo intaasoo meela maray iyo qolyo muslimiin oo leh waa rasuul Ilaahi, fakhtalafa alaxzaabu min beynihim. Mar haddii la iskhilaafay, isku xugum la qaadan maayee. Faweylu liladiina dalamuu, kuwa gaaloobay oo ku sheegay wiil ilaah inuu yahay, ama ilaah laftirkiisii inuu yahay, ama uu yahay waxa weeye saddex ilaahoo jirta mid ka mid ah, ama uu yahay waladu zina aan xalaal ku dhalan, afartaa qoloba waa daalimiin gaalaahe. Weylun ayaa u sugnaaday, waa halaag, halaag ayaa u sugnaaday, halaagaasoo min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeed ka tirsan, maalinkaasoo aliimin, xanuun badan oo dadka xanuujinaya. Qolyihii kufaaru Quraysh, suuraddani waa suura makiya, qasaskan iyo qisooyinkan ay dhagaysanayaan, welina waxay la soo taagan yihiin inay Nebi Maxamed beeniyaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: hal yanduruuna ila saacata an taatiyahum bakta. Ma sugayaan kuwaani ilaa saacadda qiyaama inay u timaado si kada ah oo aysan ka filanayn maahane. Maalinkaa saacadda qiyaamay u imaanayso ayagoon weliba dareensanayn waqtigay imaanayso, dadkii laba qaybood bay u qaybsamayaan. Dadkii adduunkan saaxiibada ah baa laba qaybood u qaybsamay: qayb khayrka iyo wanaagga saaxiibba ku ahaa iyo qayb xumaha iyo sharka saaxiibba ku ahaa. In allaala intii wanaagga iyo samaha ku ahayd saaxiibbo, maalinkaa qiyaama saaxiibtinimadoodii go'i mayse, sidii bay usii jiraysaa. Alelehay wax la samaysta inay taha maantayto saaxiib wanaagsan, maadaamuu adduunkana aysan go'aynin, aakharana aysan go'aynin, qiyaamadana aysan go'aynin. Laakiin dadkii adduunkan xumo iyo shar ku saaxiibay, yowmaidin bacduhum libacdin caduwun, Col bay isu yihiin, waa ishabaarayaan, waa islacnadayaan, Ilaahay bay isku dacweynayaan. Waxay leeyihiin: Ilaahu kuwiina dhumiyey noo keeno cadaabka, waxa weeyaan ayaga u laalaab. Haa, Ilaahu cadaab laalaaba sii. Waxaan soo marray, Ilaahayow halkaa noo soo jiifi, najcalhumaa taxta aqdaamina, lugahaan surka ka saarsaaraynaayo, waan ku is istaagaynaa ciilkaan u qabnee. Waa dad aad isugu caraysan oo isu lacnadaya. Amaa kuwa mu'miniinta ah, Ilaahay arrinkaa waa ka soo reeba, ila almuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqa maahan. Ayaga maalinkaa way sii jiraysaa saaxiibtinimadooda. Sida awgeed bay jannadana ku saaxiibayaan, ayagoo calaa sururin mutaqaabiliin, ayagoo sheekaysanaya oo Ilaahay cuqdada xataa hadday jirtay, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Ilaahay baa marka isu soo dhoweynaya qalbigooda oo isu xaaraya. Walamaa goortii jaa'a uu yimid Ciisaa, Nebiyullaahi Ciise, bilbayinaati, xujooyin cadcadna uu ula yimid reer Bani Israa'iil. Kitaabkii Towraadaha xataa wuu la yimid Nebi Ciise. Nebi Muuse Towraad lagu soo dejiyey, laakiin Nebiyullaahi Ciisana wuu u sii sharxayo, Towraadna wuu yaqaanay, Injiilla Ilahay waa ku soo dejiyey. Qaala wuxuu yidhi: qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bilxikmati, nabinimo ayaan idinla imid, waliubayina lakum, waji'tukum, waxaan kaloo idinkugu imid, liubayina, saan idinkugu caddeeya, lakum idinka, bacda aladii kii qaarkii, takhtalifuuna aada isku khilaafsanaydeen, fiihi dhexdiisaoo diinkaad isku khilaafsanaydeen. Fattaqullaaha, Ilaahay ka boqo oo wa atiicuuni, anigana i yeela oo i ateeca. In Allaaha alle huwa asagaa Rabbii, rabbigayga ah, isagaa i abuurtay, wa rabbukum, asagaa rabbigiina, aniguna addoon la leeyahay baan ahaye. Ilaahayna ma ahi, ina ilaahna ma ahi, saddex ilaahoo jirta mid ka midna ma ahiye, anigiyo idinkuba isku rabbi baynu naha. Facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Haadaa Ilaahay oo keligii in la caabudo ayaa siraatun jid ah mustaqiimun ee toosan. Fakhtalafa, way ismaan dhaafeen oo way iskhilaafeen, alaxsaabu, isbahaysigii, qolyihii Yahuud iyo Kiristaan iyo way iskhilaafeen, min beynihim, ayaga dhexdooda. Fa weylun, halaag daran ayaa liladiina kuwii u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey oo gaaloobay, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkii xaggii xaaluu ka ahaaday weylkaasu, aliimin ee aad u xanuun badan oo xanuujinaya. Hal yanduruuna, maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa saacata, saacadda qiyaamo maaha, an ta'tiyahum, inay timaaddo, baktatan, si kada ah, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna, aysan dareensanayn, ayagoon kaba fayjignaan oo aan ka digtoonaan oo iskala dhigtay ayay ku dhacaysaa saacadda qiyaame. Al akhillaa'u, kuwa saaxiibbada ah, yowmaidin, yowma ta'tiihim saaxa, maalinkaa saacadda qiyaame ay imaanayso, bacduhum qaarkood libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow buu u yahay, ila almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, daacada Ilaahay isku jecel maahane, ayaga qolyahaasi howl kala u taalla oo maxay tahay? Yaa cibaadi laa khawfun, yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga, yaa cibaadi, addoommadaydiiyow, laa khawfun, wax cabsi la yidhaahdo, calaykum dushiinna ma ahaan alyowma maantay, walaa antum idinkuna taxsanuuna, kuwa murugoonaya ma tihidin. Alladiina addoommadaasoo aamanuu xaqa rumeeyey, aamanuu rumeeyey, biaayaatinaa, aayaadkeenna Qur'aanka, oo wakaanuu ahaa muslimiina, kuwa hoggaansan. Udkhuluu gala, aljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum, xaasaskiinna, tuxbaruuna, waa la idinka farxinahayaa. Yutaafu, waxaa la wareejinayaa, calayhim, ayaga dushooda, bisixaafin, saxamo oo min dahabin, dahab ah, iyo wa akwaabin, koobab ayaa lala wareegayaayo ayaguna dahab ka samaysan. Wa fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan, maa wax allaala waxa tashtahiihi ay jeclaysato al anfusu, nafafyaalku, oo wataladu ay ku macaansato oo ku raaxaysato al acyunu, indhuhu. Wa antum idinkuna fiihaa, jannadaa dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraya ayaa tihiin. Wa tilka taasi aljannatu, jannadii weeye, allatii taasoo uuridtumuu Laydin dhaxal siiyey haa ayada, bimaa bisababi maa shay sababkii baana laydinku dhaxal siiyey, kuntumaad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun qudaar kahiiratun ee tiro badan, minhaa qudaarta xaggeeda ayaa ta'kuluuna wax ka cunaysaan. Waxaan soo qaadannay qiyaamada dadka isugu imaanayo saaxiibbada ah kulligood inay col isu noqonayaan ilaa dadka Ilaahay ka baqay maahan. Dadkii Ilaahay ka baqay qiyaamada markay yimaadaan, culummada mufasiriinta qayb ka mida waxay tilmaamayaan waa loo dhawaaqayaa, dhawaq bay maqlayaan, yaa cibaadi, addoommadaydiiow. Markaasaa khalqigii maalinkaa qiyaama joogay kulligood luqunta wada taagayaan, lianna gaal iyo muslimba waa addoommadii Alle. Qolyihii gaaladaha waxay isleeyihiin, dee addoommadii Ilaahay baa tihiin, Ilaahay maanta waa idiin dhawaaqaye, ale Ilaahay meeshaana la idinka raaxaynaya. Gaal iyo muslimba luqunta lala wada kacaya marka yaa cibaadi dhawaaqa Ilaahay markay maqlaan. Markaasaa waxaa haddana la odhanayaa laa khawfun calaykum, dushiinna wax cabsiyu ma ahaanin alyowma maantay. Markaasay isleeyihiin ale Ilaahay cabsidii iyo dhibkii idin haystay waaba lagu dhawaaqayba in laydinka dulqaadayo. Walaa antum taxzanuun, murugoon maysaan. Markaasaa isleeyahay wallahi baashi haddaaba la faydayaa, warkaasoo maqli maysaan. Markaasaa waxaa la sheegayaa addoommada lala hadlayo cidday yihiin. Waxaa leeyahay aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Addoommada aanu dhawaaqayno oo aan leenahay cabsi ma jirto, murugiyo tiiraanyo iyo walwal iyo walbahaar ma jiro, addoommada aan leenahay tilmaamahan ay leeyihiin oo aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Markaasaa murugatii ugu dambeysay iyo tiiraanyatii ugu dambeysay intii gaal iyo munaafiq ahayd iyo xuma kashtanayso dhan tifka odhanaya. Qolyihii mu'miniinta ahana markaasaa waxaa laga siibayaa wax allaala waxay walwal iyo walbahaar dareemayeen iyo cabsi maalinka meesha laga saaraya. Farxad wuxuu Ilaahay isugu darayaa qolyaha ayaga ah. Marka koobaad Ilaahay ayagiibuu la hadlayoo waa tashriif ayaga uu sharfayo. Marka koobaadna afar waxyaalood ayuu Ilaahay ugu dhawaaqay. U fiirsa afartaa qodob. Kow, qodobka koobaad waxaa weeye Ilaahay wuxuu ka nafiyey oo qolyaha maalinkaa meel ka saaray wax la yidhaahdaa cabsi. Qalbigooda iyo jirkoodaba Ilaahay cabsi waa ka zuulinayaa. Kow. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu maalinkaa ka dheeraynayaa wax murugo iyo tiiraanye iyo walbahaar iyo walwal la yidhaahdo. Waa labo. Qodobka saddexaad, Ilaahay wuxuu farayaa inay jannadiisa galaan. Udkhulu ljannata antum wa aswaajukum, idinka iyo xaasaskiinnuba amar baan idin siiya, gala jannada. Qodobka afraad ee ugu dambaysa, Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa farxadoo wuxuu leeyahay tuxbaruun, waa laydinka farxinaya farxad jannadiioo aad gashaan. Weliba adiga ciddii aad jeclayd markaad aragtay adoo jannadii ku jira, xaaskaagii ay kugula jirto, aabbahaa kugula jiro, ilmahaagii kugula jiraan, iyo marka aad jannada keligaa joogtidi isku farxad iyo isku rayrayn noqon maysaan. Asaga iyo markii ciddii ay jeclaayeenba ay isjeclaayeenoo mu'miniinaba iyo ehelkiisi khaas ahaan jannada la wada gelinaya. Jannadii haddii la galo, dee bani aadam waa iska baahan yahay oo cunto iyo cabitaan adduunkana wuu rabaa, aakharana wuu rabaa. Cuntada iyo cabitaanka jannada yaalla iyo kan adduunkan yaalla waa kala labo. Kan waxa yaalla jannada yudaafu waa lagula wareegaya calayhim dushooda. Maaha waxay dalbanayaan. Makhaayadaha markaa tagtay maantayto oo dadka makhaayadaha ka shaqeeya oo shaqaalaha ah, waxaa laga yaabaa intaasoo jeer inaad u dhawaaqdo, war kaale, war shaahii kee, war waxaasii kee, markaasuu kuu ima leanna hal qof baa laga yaabaa far keliya fool ma dhaqdo, 30 qof baa hal mar wada dhawaaqaysa. Adigiina waxa weeyaan waad rafaadi, asagiina wuu silcaya. Adduunyadaa taa lagu yaqaanaa, laakiin tan ma ah. Yudaafu calayhi, waxaa lagula wareegayaa bisixaafin, saxamo iyo xeero, min dahabin ha u qaadanin ya wa akwaabin, inay ku dhex jiraan xeerooyinkan iyo saxamadan dahabbaa ka buuxa u qaadanin, ee ayagaa dahabka ka samaysan waayo. Xeerooyinkan iyo saxamadan lagula wareegayo maadada ay ka samaysan yihiin ayaa dahab iyo fida ah. Koobabka ay ka samaysan yihiinoo wax loogu shubahayana ayana waa dahab iyo fido. Weelal maran oo dahab iyo fidaa lagula wareegi mahaye, weelasha waxa ka buuxa wax allaala waxay naftaadu jeclaato.
Wa fiiha maa tashtahiihi lanfus. Hadday tahay waxaasi wax la taabto iyo hadday tahay waxaasi wax la maqlo, wax allaala waxaad jeceshahay dhegtaadu inay maqasho qiyaamada waad maqlaysaa jannada markaad gashay. Wax allaala waxaad jeceshahay aragtidoodana waad arkaysaa. Waxaad aragtidna waxaad ugu jeceshahay Ilahay wejigiisa kariimka inaad aragto waad arki. Wax indhahaagu ay qabtaan Ilaahigii ku abuurtay inaad aragtid ayaa ugu qaalisan. Sidaa ogeed baa xadiidkii Abu Saciid Alkhudri, intii janno geli lahayd markay janno gasho janno galaan, in allaale intii naar geli lahaydna ay naar galaan, buu Ilaahay la hadlayaa. Wuxuu leeyahay ahlunaarkii: "Ahlunaarow!" Luquntay soo taagayaana waxay leeyihiin: "Aleylehi, maanta waa laydin dhawaaqa, waa laydinka saaraya." "Ahlu jannow!" Ahlu jannihiina luquntay taagayaan, waxay leeyihiin: "Waryaa dhahaya, war barwaaqan haysayna, maantana waa laysu dhawaaqay, arbaaba lanaga saaraa naxariistaan." Labadii qoloba markay luqunta taagaan baa dhexdooda waxaa la keenayaa mowdkii. Ma taqaanaan baa leeyahay waxaan. Waxay leeyihin: "Waa garanaynaa." Labada qoloba mowdkii baa inta la gowracaa waxaa la leeyahay qolo walba meeshay ku jirto way ku waarayaana la socda. Markaasaa mu'miniintu aad u farxayaan, lianna waxaa la yidhi meeshaad joogtaan weligiin ka bixi maysa. Gaaladii iyo intii xumaydna aad bay u murgayaan, lianna waa cadaaban yihiin, waxaana la yidhi ku waara. Markaasuu Ilaahay ahlu jannaha inta la hadlo wuxuu leeyahay: "Waxaanaad haysataanoo barwaaqadaahun idiin ballanqaaday inaad ku waaraysaan, wax ma idinku siyaadiya?" Wayba yaabayaanoo waxay leeyihiin: "Oo maxaad noogu siyaadin lahayd oo na siin lahayd? Waqad acdaytanaa maa lam tucti axada min alawaliina waalaakhiriin. Dadka dadkii ugu horreeyey iyo kuwii ugu dambeeyey barwaaqo aadan siin baadna siisay, waxa aad noogu siyaadinaysaa waa maxay?" Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waxaan idinku duldejinayaa raalli ahaanshahayga." Wa ridwaanu min Allaahi akbar baynu soo marray. Raalli ahaanshahaygaan maanta idinku duldejiyey, care Ilaahay weligiin arki maysaan. Markaasuu Ilaahay isu faydayaa wejigiisa Ilaahay kariimkaan ay arkayaan. Wa fiiha maa tashtahiihi lanfusu, raalli ahaanshaha Ilaahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wax kastoy jeclaystaan inay maqlaan, wax kastoy jeclaystaan inay dhadhamiyaan, wax kastoy jeclaystaan inay carfiyaan, wax kastoy jeclaystaan inay taabtaan, wax kastoy jeclaystaan inay ku raaxaystaan. Wa fiiha maa tashtahiihi lanfusu wa taladu lacyunu, indhuhuna ay ku raaxaystaan. Wa antum fiiha khaaliduuna. Macno dheeray leedahay oo macno dheeraado marar badan aan soo sharaxno. Barwaaqada haddii lagu siiyo oo lagu yidhahdo barwaaqadaan hayso, laakiin aan laguu ballanqaadin inaad ku waaraysid barwaaqadaan, wadnahaad farta ku haynaysa. Marar badanna waa soo tusaalayn. Haddii lagu yidhaahdo masaajidkan intuu ku yaalla caawayta Nairobi adaa iskale hebelow, mar waad farxina, waxaad le wallahi boos weyn baa Nairobi dhexdeesa Islii dhexdeeda ka hela. Haddana dhan kalaad ka tiiraaysato, waxda wareer arma lagala noqdaa wuxuu aysan dhab ahayn. War armaa sharcigiisa wax si ka yihiinoo aqoonsigiisa dhulka lagugu qabsadaa, armay dowladdu kusoo faragelisaa tirahdaa waa kaa qaadanaynaa, armaa dad kale kugu qabsadaanoo waxa laguu siiyaa od qabtahay si kaleba wuxuu yihiinba shaki. Lacag haddii lagu siiya waa saas, walwal iyo tiiraanya kugu haynaysa. Laakiin jannada waxa soo barwaaqo yaalla waxaa lagu leeyahay wa antum fiiha khaalid, waad ku waaraysaa, adigu ka tegi maysi, ayagu kaa dhammaan maayaan, meel inaad kaga daldoorsatid weligaa kugu soo dhici mayso. Qaabkaasaa loogu waaray. Markay saa u raaxaysanayaanba haddana lala hadlaya, waxaa leeyahay: wa tilka aljannatu alatii uuridtumuuhaa, tani waa jannadii laydin dhaxal siiyey. Dhaxal adduunyadan waxaa naqaanay meel ay geeri taallaa dhaxal u yaalla, qof dhintay iyo xoolo uu ka tegey iyo cid xoolihii dhaxlaysa, saasaa naqaanay. Jannadaa la leeyahay jannadaanaa laydin dhaxal siiyey, jannada yaa joogi jiray oo dhintay oo dadkaanu ay ka dhaxleen? Midda kale, adduunka waxaa naqaana qof kastoo wax dhaxla asagana waa la dhaxlaa, soo saas maaha? Adiga maanta aabbaha haddaad dhaxashid, adna birri ka maalin haddaad dhimatid, carruurtaada iyo xaaskaaga ku dhaxlaya. Xataa carruurtaada iyo xaaskaagu haddaadan carruur iyo xaasba lahayn, cid kale ku dhaxlaysa. Adduunyada marka dhaxalba haddii lagu sheegay, hadda meesha armayba geeri taallaayo intaan dhaxalla adduunyo jannada annagana nala ka sii dhaxlaayo laga dhintaa, iyadu maya. Waayahay, dhaxalkan maxaa laga wadaa? Laba macnaa laga wadaa. Macnaha koowaad waxaa weeye, qofku dhaxalka wuu ku farxaa wuxuu dhaxlayo. Xoolo badan baa laga yaabaa dhaxal inaad ku heshood ku faraxdid. Marka sida adduunka dhaxalka loogu farxo, si kasii fiican baa aakhira waxa lagu siinayana loogu farxaa. Tan kale, adduunyadan qof kastoo jooga, gaal iyo muslimba, boosna naartuu ku leeyahay, boosna jannadu ku leeyahay.
Markii aad dhimatid, haddaad ahlu janno noqotid, booskaagii haddaad Ilaahay caasin laha lagu gelin lahayoo naarta gaal kalaa dhexlayoo la geynaya. Asagu booskii hadduu janno usoo shaqaysan lahaa uu geli lahaana adaa dhexlaysid. Marka bimaa kuntum tacmaluuna macno gooniyay leedahay. Haddii waxa inta la iska kaasiya lagu yidhahdo qaado, miskiin baate, waa kugu sadaqaysana, iyo haddii lagu yidhahda waxaani waa waxaa shaqaysato, waa bila sharafeed iyo abaalgud, isku farxad qofku noqon maayo. Marka lagu yidhahdo jannadan wax allaala waxaad u baahan tahay aad ka helaysid oo aadan weligaa ka guuraynin oo aysan weligaa kaa dhammaanaynin, adaa shaqaystaye gal, marka lagu yidhaahdo ala Ilaahay wax fiican baa shaqaystaad leeda, waad farxaysaa. Marka camalkaagii baad ku farxaysaa. Ayib, lakum fiiha faakihatun kaiiratu minha ta'kuluun. Maxay tani tahay? Horey waxaan u soo marray weelal, koobab iyo xeerooyin ah iyo saxamo oo dahab ka samaysan ayaa lagula duldawaafaya, lagula wareegayaa, ay wax ku cunayeen. Taasi marka waxay ahayd weelashii cuntada iyo cabbitaanku ay ku jireen. Waxaa jira oo jannada dhexdeeda ay ka helayaan wax aan tacaamna ahayn, sharaabna ahaynoo faakihaysi ah oo qudaar ah. Nooc allaala noocay u baahan yihiin bay ka helayaan. Gaadiid ma laga yaabaa inay helaan? Haa. Soo jannada lama odhan wax allaala waxaad u baahantaad helaysaa? Nin reer baadiyaha yidhi, Nabi Allow, adduunkan haddaan joogo anugu fardahan jecla, haddaan jannada galo farda ma helayaa? Lianna meeshii waxaa ku qoran wa fiiha maa tashtahiihi lanfusu, anugu fardaan u baahnay haddaan jannada galo. Markaasaa nebigu yidhi, haa, waad heli. Farda aan kaaga baahnayn saliid iyo naashnaash iyo xanaanayn, oo aan siiga iyo boor kicinaynin markay duulahayaan, oo qof aan farda fuulka aqoonin fardaha ma fuulee, aan kaaga baahnayn layli iyo tababar, oo aan dadka dhibaato u geysanaynin, oo Ilaahay meesha kugu diyaariyey, mar allaala markaad u baahato waaba kuu diyaar. Anigu ma aqaaniyo ma wadan aqaanin, cid kale ha ii kaxaysa xataa uma baahnin, Ilaahay baa kuu leeliyey. Wax allaala waxaad u baahan tahay meeshaasay ku yaallaan. Marka adduunyada halkaan lagama helo. Wax allaala waxaad u baahan tahay adduunya qofka helayaa ma jiro. Inteenna caawa meesha joogta mustawaheenna nololeed wuu kala duwan yahay, qofba meel bay u maraysaa. Mid baa noloshiisu heer sara tahay, mid bay dhexdhexaad tahay, mid baa laga yaabaa inuu caawa meel uu ka casheeya xataa uusan heli karin oo gaajaysan yahay. Dadka noocaasa midka caaweyto intaasoo lacaga laga yaaba inuu haysto, meel uu ka baahan yahay baa jirto uu isleeyahay al iyo taa kuu buuxi. Adduunyada ragga lagu leeyahay waa milyan dheer oo dhaqaalaha adduunka hebel baa kaalinta koobaad iyo labaad kaga jiraayay, waxyaala waxaa jira weli ay u baahan yihiin oo isleeyihiin allow yaa kugu dara. Laakiin jannada dadka tagaay waxay isleeyihiin allow yaa ku siiyo, baahiyo ay dareemayaan ma jirtee, wax allaala wuxuu u baahan yahay waa helaya, wax allaala wuxuu u baahan yahay alalahay. Meeshaasaa waxay muhim tahay in loo shaqaysto. Tan kale, adduunyadan wax allaala waxa la helo barwaaqo ah way kaa dhammaanayaan, adaa dhiman, ayagaa ku dhaafin. Laakiin xaggaa midda taalamaya, adiguna dhiman maysid, ayaguna ku dhaafi maayaan. Yaa cibaadi, addoommadaydiiyow, laa khawfun wax cabsi la yidhaahdo calaykum dushiinna ma ahaan alyowma maanta. Wuli baana runtii qofka Ilaahay qiyaamada uu ku yidhaahdo addoonkayga ha baqin maanta. Walaa antum idinkuna taxsanuuna murugoon maysaan oo kuwa tiiraanya iyo murugo arkaya ma tihidin. Talow yeeyihiin cibaadkaasi addoommadaas? Alladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyey biaayaatina, aayaadkeenna, aayaadka qur-aanka ahay rumaysan yihiin, aayaadka kownigaahay rumaysan yihiin, oo cirarka iyo dhulalka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo kulligood aayaad Ilaahay habeenka iyo maalinkii inay yihiin bay rumaysan yihiin. Wa kaanuu waxayna ahaadeen muslimiina kuwo hoggaansan oo xaqa u hoggaansan. Udkhuluu gala aljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum xaasaskiina, waa xaasaskii mu'minaadka ahaa. Haddaad adigu mu'min ahayd, xaaskaaguna aysan mu'minad ahayn, jannada kula geli mayso, waad kala haraysaa. Sida awgeed baynu soo marray Nabiyullaahi Luut, soo ma xasuuteen xaaskiisi? Min alqaabiriin, dadkii halaagga Ilaah lagu reebay ka mid noqotay, asagiina wuu badbaaday oo Ilaahay baa badbaadiyey. Ayib, tuxbaruuna waa la idinka farxinayaa. Yutaafu waxaa lagula wareegayaa calaykum dushiina bisixaafin saxamo oo min dahabin dahab ah iyo wa akwaabin koobab, koobab iyo saxamo iyo xeerooyin ka samaysan dahab.
Wa fiihaa walakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeday ka dhigan tahay maa wax allaala wixii tashtahiihi ay jeclaysato al anfusu nafafyaalku, oo wataladu ay ku raaxaysato al acyunu indhuhuna. Wa antum idinkuna fiihaa jannadaa dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waarayaa tihiin. Wa tilka taasi aljannatu jannadii weeye, waa mubtadaya khabar, allatii jannadaasoo uurihtumuu la idin dhaxal siiyey haa ayada. Maxaa laydinku dhaxal siiya? Bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii shaqeeya. Inaguma horreyso aayaddan oo kaleeto, jannadan waxaad shaqaysateen weeye. Waxaa jira xadiid nabigeennu uu tilmaamay, ogaada qofna jannada camal uu leeyahay ku geli maayo uu yidhi. Markaasaa la yidhi xataa adiga Nebi Maxameda? Markaasuu yidhi xataa aniga Nebi Maxameda, camal aniga Nebi Maxameda aan la imid xataa janno ku geli maayo ilaa Ilaahay raxmaddiisa inuu igeliyo maahani, oo Ilaahay raxmaddiisa uu ihuuyo. Marka haddii la yidhi Ilaahay fadligiisaa lagu galaa jannada, iyo jannadii waa shaqaysateen oo waxaa shaqaysateen maa ku gelaysaan, see la isu waafajin? Waa soxo, waxaan leenahay waxaa shaqaysataad ku galaysaa, laakiin inaad janno u shaqaysatid baaba fadli Ilaahay. Inaad Ilaahay rumaysid oo rasuulkiisa rumaysid oo salaada tukatid oo soonka soontid oo waajibaadka ku dadaashid oo waalidka baari u noqotid oo khayrka ku dadaashid oo xumaha ka fogaatid, laftirkeedaaba fadli Ilaahayba. Marka jannada anaa shaqaysatay waa fadli Ilaahay uu kuu galayba. Wa tilka taasi aljannatu janno weeye, allatii jannadaasoo uurihtumuu laydin dhaxal siiyey haa ayada bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii shaqaysta. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda siwa tacaami wa sharaab, oo cabitaan iyo cunitaan aan ahayn, faakihatun waxyaalo lagu raaxaysto faakihaysi ah, kahiiratun weliba tiro badan. Waa wax aad u tiro badan weeye faakooyinkaasi. Minhaa ayada xaggeedaana ta'kuluuna ka cunaysaan. Ina almujrimiina kuwa gaaloobay ee dembiilayaasha ah fii cadaabi jahannama khaaliduuna way waarayaan, fii cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeeda ayay ku dhex waarayaan. Laa yufataru laga qaboojin maayo, laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda. Wahum ayaguna fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuuna kuwa aamusan oo quustay weeyaan. Wamaa dalamnaa kama annaan gardarraan hum ayagoo maanaan dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen humudaalimiina ayagaa waxay ahaayeen kuwa gardarsaday. Wanaadow way dhawaaqeen, yaa Maaliku Maaligow, liyaqdi hana diloo nafta ha naga qaado, calaynaa dusheenna rabbuka Rabbiga. Qaala Maalik baa wuxuu odhanayaa, innakum idinku maakithuuna kuwa ku nagaanaya ayaa tihiin cadaabkaa Ilaahay. Laqad ji'naakum waan idinla nimid, bilxaqi shay wanaagsan oo dhab ayaan idinla nimid, walaakina akharakum idinka badankiinnu, ama walaakina akharakum idinka kulligiin, kaarihuuna kuwa necib baad ahaydeen lilxaqi xaqa. Am abramuu waxay go'aansadeen amran arrin oo shirqool ah oo Nabi Maxamed ay ku dili rabaan. Fa innaa annaguna mubrimuuna arrin ayaan go'aansannayoo ujeeddadaa ay gaareen inaysan ku guulaysan. Am yaxsabuuna ma waxay u malaynayaan annaa annagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum faqooda waxa u qarsoonoo qalbiga ugu jira iyo wa najwaahum faqooda. Balaa arrinku saas ma aha, waanu maqlaynaa. Wa rusulunaa malaa'igteennuna yaktubuuna kuwo qoraya weeye ladayhim ayaga agtooda. Dhaqanka Qur-aanku leeyahay wuxuu ahaa markuu ka soo sheekeeyo janno inuu naarna ka sheekeeyo, si jannadana loo jeclaado loogu diyaargaroobo, cadaabkana looga boqoo looga fogaado. Marka dad xunxun uu ka warramo inuu dad wanaagsan raaciyo ama cagsigeed. Haddii laga soo warramay addoommada Alle inaysan cabsi iyo murugo qiyaamo la kulmaynin, tilmaamahoodana ay ka mid ahaayeen inay Ilaahay ka soo baqeen, aayaadkiisa rumeeyeen, ay hoggaansanaayeen, abaalkoodina lasoo hormariyey. Kuwa aayaadka Ilaahay beeniyo mujrimiinta ah talow ayagu xaggee ku hoyanayaan? Hoyaad xaggee u ah? Naarta jahanname la yidhaahdo, horta naartaasay gelayaan. Kow, khaaliduuna way ku waarayaan oo weligood ka bixi maayaan. Waa kaaf iyo kala dheeri.
Haddeer waxaan soo maraynay wa antum fiihaa khaaliduun, waad ku waaraysaan soo ma ahayn? Jannay ku waarayaan kuwaani, laakiin cadaab bay ku waarayaan. Mar haddii la yidhi cadaab bay gelayaan waana ku waarayaan, ma laga yaabaa maalmaha qaarkood in fasax la siiyo cadaabka laga fudaydiyo? Maya. Laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun. Hal daqiiqad iyo hal ilbiriqsi cadaabka Ilaahay looga jimcin maayo oo laga fududayn maayo oo laga dabcin maayo. Sidaa ogeed baa waxaan soo marra markay yaabaan oo yaabaan ayagoo qaylinaya, ayagoo la hadlaya dadka ahlu naarka gacanta naarta ku hayo malaa'igta ayagoo u dhawaaqaya ayaynu soo marray. Rabbigaa noo baryo khafif cannaa yowma min alcadaab, bal cadaabka hanala ka fudaydiyo, waxba yaana laka saarin haddii la doono silcaan isaga jirnee, bal un wax un hanala ka fudaydiyo, hal maalinna Allah ka dhigi. Waxay ku tusinaysaa inay quusasho taagan yihiin, sababtoo ah haddii ay raja ku jirto waxay odhan lahaayeen cadaabka hanala ka saaro, laakiin hadda waxay leeyihiin hanala ka fudaydiyo. Hadday rajo fiican ku jirto waxay odhan lahaayeen hanala ka fudaydiyo, laakiin hal sana hanala ka fudaydiyo, yowman bay codsanayaan. Waa rafaadsan yihiin marka. Laa yufattaru canhum, hal marna laga fudaydin maayo, laga qaboojin maayo, laga dejin maayo, xataa dabka xoogaa laga gaabin maayo. Wahum fiihi mublisuuna waxa weeye way aamusan yihiin. Aamusasho, aamusnaan weliba quusasho ah. Hadda waad iska aamusi kartaa adoo rajo qaba, masaajidkaad dhex fadhiisan waad aamusi, Ilahna rajaad ka qabtaa, naxariistiisana waad rajayn. Laakiin aamuskay aamuseen say u qaylinayeen, u qaylinayeen, u qaylinayeen bay daaleen, waa kax dhigeen, markaasay aamusayaan. Oo waxay isweydiin mudan haddii la yidhaahdo wahum fiihi mublisuuna, way quusteen oo waa aamusan yihiin, sootan haddeer aan macnaynayna wanaadow ayagooba dhawaaqaya yaa maaliku maaligow, Ilaahay nafta ha naga qaado, soo ayaga ku haya. Haddana aan leenahay isdiimayaanu say u qaylinayaan baa lala hadlaya. Markaasa waxaa leeyahay ikhsaw fiiha walaa tukallimu, ku hooga cadaabka aad ku jirtaan, ju'na iima oran kartaan. Markaasay waxay bilaabayaan gurxan iyo hinraa, markaasay quusanayaan oo ka quusanayaan inay cadaabkan marra ka bixi doonaan, mana ka baxayaan, meeshaasay ku jirayaan. Aayaddaanu waxay tilmaamaysaa cadaabka Ilaahay oo ay ku jiraan oo shib laga yiri oo aan lagala hadlaynin oo aan laga fudaynaynin oo aan laga saaraynin. Dulmi Ilaahay ka gardaran yahay ma aha waxay ku galeen, ee ayagaa waxay ahaayeen dhaalimiin. Ilaahay baa adduunyadii u islaaxiyey, noloshoodii u hagaajiyey, aniga iga baqabiyo shaydaan iska ilaaliya. Way diideen marka, asagiina kamaysan baqin, shaydaanna kamaysan fogaan, way mutaystaan. Marka qof kastoo cadaabka Ilaahay gala cadaalad Ilahay buu ku gala, qof kastoo jannada Ilaahay galana fadli Ilahay buu ku galay. Taa ogu way dhawaaqayaan marka, yaa maaliku, maaligow. Waa malag naarta Ilaahay ka shaqeeya. Wuxuu nabigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama weligii inuusan arag malaggaasoo qoslaya. Nebi Maxamed malaggaa wuu arkay, in badan buu weliba arkay, weligii malaggaasoo qoslaya muusan arag, sababtoo ah meesha uu ka shaqeeya meel qoslaya farxataa lama ah. Malaa'igta kalu weydiiyo wuxuu yidhi maxaa dhacayoo malaggaan uusan marra u qoslin? Waxay ku yidhaahdeen Ilaahay maalinkuu cadaabka abuuray, malaa'igtu cadaabka waaba ka horreeyeenba abuurka abuur ahaan, maalinkaasaa qosol ugu dambaysay. Ilaa maalinkii cadaabka Ilaahay uu abuuray ilaa weligii malagaasu hal marra ma muusoona, ma dhoolla cadday. Meesha noocaasuna ka shaqeeya. Ogow, Ilahay qudradiisa waxaa ka mid ah malaggaa ka shaqaynaya cadaabkaasuma taabanayso, bal ma gubayso, farra ma saari karto. Kuwii lagu riday oo cusaada ahayoo Ilaahay caasiyana qaylay afka shubanayaan, waa wareyd ay ku hayaan. Bal adigu Ilaahay awooddiisa si waxa weeyaan cajiibnimadeeda fiiri iyo qudradiisa. Hameen dhow waa inagii soo sheegaynay cadaabka laftirkeeda Ilaahay ka baqdo oo qofka mu'minkaa oo dembiilaha marka cadaabka la geliyo Ilahay baa wuxuu odhanayaa xubnihii weysada ha taaban, far ma saari karto. Soo maynaan soo maray dhawood majaaraysa, hameen dhow waan soo tilmaamay, far saari mayso. Cadaabkoo inaga xoog badan oo meel kulayloo rafaad ah ayaa waxay ka baqaysaa inay Ilaahay warkiisa khilaafto. Adoo bani aadam oo daciifa inaad Ilaahay caasiday marka seebay ku dhacaysaa? Miyayna munaasab ahayn inaad dadaashid? Jannada iyo cadaabka ayaa isu faantamay, way isu faantamay, ayagaa isu faantamay. Jannadu waxay tiri aniga dadka masaakiinta iyo ducafada ayaa waxa weeyaan laygu cadaabaya, laygu jannaynaya. Cadaabkuna waxay tiri adduunka marka la joogay wixii kibiraani soo maray oo maaro loo waayey oo isla weynaaba lagu cadaabaya. Ilaahay baa labadooda la hadlo, wuxuu ku yidhi jannooy, Jannadaydii baa taho, anaa ku abuurtay, ruuxaan anigu rabaana kugu naxariisanaya oo ku gelinaya. Cadaaboyna adigu cadaabkaygii baa taho, anaa ku samaystay, ruuxii anigu aan doonaana kugu cadaabaya. Ballanna waxaan idiin qaadayaa labadiinaba idaan idin buuxiyo oo janno faaruquna aysan jiri doonin, cadaab faaruquna aysan jiri dooninoo labada qoloba khalqi baa Ilaahay u abuurtay. Sidii bay marka ku qanceen, mid walba ku aamusantahay. Mid walba waxay sugaysaa ballanka Ilaahay inuu u fuliyo ah, waana u fulinaya Ilaahay inuu mid walba buuxiyo. Buuxitaanka lagu leeyahay jannada la buuxinhayaa, buuxitaan dadku intay isbuurtaan la isku rafaadayo, naqaskiibaa igu dhegay, iyo dadkii xajka markay tagaan la odhan jira waa isbuurteen, kulayl bay u baabeen. Jannada waxaa ma yaallaan, way buuxsamaysaa. Buuxsan qof walbeetaba uu haysta hadda adduunyo iyo toban laabkeed buu haystaa, toban laabkeed buu haystaa. Ayib, waxay leeyihiin Maaligow, Ilaahay noo bari, liyaqdi calaynaa rabbuka. Waxay culimmadu isweydiiyaan, ayagu ma Ilaahay baryaan? Wax rajaa kama qabaan Ilaahay, wax weji ah oo Ilaahay agtiisa u yaalla lama arko. Sida awgeed bay ku ag wareegayaan. Way soo baryayaan marka hore Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahay ila hadlaynina, malaa'igtay kusoo cararayaan. Marka Ilaahigii abuurtay haddaad kuu naxariisan waayey oo ay istaahishid adigu in lagu cadaabo, inuu mala kuu naxariista rajaa ka sug. Ilaahay baaba cadaaladiisa ku mariyey oo maxkamadiisa kugu fuliyey, cadaabna ku geliyey. Waxay leeyihiin Rabbi naftaha naga qaado. Waxay sidaa u leeyihiin cadaabkan ay ku jiraan hadday dhintaan oo naftu ka baxdo, dee kulaylkan haysta ma dareemayaan oo way ka raysanayaan. Marka Rabbigaa nafta ha naga qaaday leeyihiin. Waxay culimmadu qaar tilmaamaan boqolaal kun oo sano ayuu ka aamusayaa su-aasha ay weydiiyeen. Rabbi nafta ha naga qaado, boqolaal kun oo sano markuu ka aamusnaado buu marka dambe u jawaabaya, intaana ay qaylinayaan Maaligo, Rabbi nafta ha naga qaado, Maaligo, boqolaal kun oo sano. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay innakum maakithuun, waad ku waaraysaan oo ka bixi maysaan. Markaasuu wuxuu u tilmaamayaa malagaas in adduunkan markay joogeen xaq loola yimid oo ay xaqii ayagu dafireen, lagana gardarnayn oo in la cadaabaa ay istaahilaan. Walaakina akharakum lilxaqi kaarihuun. Inay suurtagal waxaa aayaddan oo reemaka ka hadlayso, laqad ji'naakum bilxaqi, reemakow xaq baan idinla nimidoo rasuulka Ilaahay baa idinla yimid xaq. Walaakina akharakum lilxaqi kaarihuuna, badankiinu xaqa waad nicibtihiin oo waad karahsanaysaan, in yar baa Ilaah idinka rumaysay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa qolyaha gaaladaa dhaqan ay lahaayeen. Way tashadeen oo waxay yidhaahdeen ninka Maxamed la yidhahda aan dilo, kow aan kaga siino. Am abramuu amran. Abramuu macnaheedu waxaa weeye axkamuu, waxay go'aamiyeen oo weliba ay sugeen oo naashnaasheen oo go'aan ku qaateen amran arrin oo ah Nebi Maxamed intaan shirqoolla aan dillo. Ilaahay wuxuu yidhi fa innaa mubrimuuna, annaguna arrin kaleeta ayaan sugaynaayoo ah siday ku halaagsanaan lahayeen in loo sallaxo ayagoo weliba aan ka warqabin. Maxamed aan dillay ku hayaan, ayagaaba halaag kusoo socdaa, warra ma hayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum. Sirahum wa najwaahum waa laba masalo. Sirahum waxa weeye waa wax qalbiga kugu jiro weli aadan soo saarin, laakiin aada go'aansan tahay. Qalbigaagaa waxa ka dhex wareegayu Ilaahay maqlaya oo wadan weli afka soo saarin oo qofba kaa maqal. Wa najwaahumna waa wax dadku ay ku faqayaan, laakiin ayaga gooni oo dadka kale aysan maqlaynin. Waa faqa caadiga ha noqaano. Meel bay isula tegahayaan, way shirayaan, Maxamed aan saa ku samayno, aan qaabka ugu harimaano, wax allaala waxay maleegayaan waa la ogyahay. Balaa waan maqlaynaa warkooda. Wa rusulunaa ladayhim yaktubuun, rususheenna xafadadoohan ugu talagalloo ilaalinaysanaa agtoodayba ku sugan yihiinoo wax allaala waxay ku hadlayaan way qorayaan. Haddaba waxaad ogaataa mar kasta oo aad hadlaysid agtaada waxaa jooga malaa'ig. Rusulunaa ladayhim yaktubuun waa malaa'ig. Malaa'igtaasuna iskama kaa ag joogtee diiwaan bay haysataa. Diiwaankana cid kale ka qori mayse, adaa lagaa qoraya. Maalinka qiyaame markaad timaadid baana diiwaanka laguu soo saaraya, inta ka horraysa arki mayse. Maalinka qiyaamo wuxuu keenayaa malagii wax kaa qori jiray faylkaaga. Markaasu wuxuu leeyahay haadaa maa ladaya catiid. Ilaahu qofkan wixii malafkiisa ahaa oo aad maalinkii qalinku furo uu qaangaaray itiri ka qor, ilaahu waa kan. Markaasaad arkaysaa iqra' kitaabaka lagu leeyahay, akhriba, ishaad marin. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid fartaba ma aqaanba, Hikaadaba ma aqaanba, aqri haddii la yidhahdo waxaba igu filanba, ma kicin karo. Marka waxaa laga yaba inaa istiraatolom laga yaaba loo yar akhriyo oo kugu dul akhriyo inaad u baahatay. Maya, qofku alifba xataa hadduusan aqoonin, maalinkaa waxbuu akhrinaya. Qof walba maalinkaas waa akhrinaya, markaasuu akhrinaya, markaas wuxuu arkayaa wawajaduu maa camiluu xaadira, wax allaala wuxuu adduunka soo sameeyey oo aan hal xaraf ka maqnayn. Markaasuu leey, war heer dhahaya, war buuggaanu muxuu ah? Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weyn midna aan ka teginee koobay. Uu og yahay wax allaala wixii ku qornaa inuu wuxuu shaqeeyahay. Ilaahay baa su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahay: camalkan wax ma ka inkirsanta? Markaasuu leeyahay: maya, kulli waan sameeyey. Malaa'igtii aan kuu soo diray armay ku dulmiyeen oo waxaadan samaynin ay dusha kaaga nabeen oo kuu qoreen? Markaasuu leeyahay: maya. Asagaa ictiraafaya. Ictiraafkana waxaa loo yaqaanaa waa sayidul axkaam. Qof hadduu qof dilo lasoo qabto oo la yidhahda ma adaa dilay, oo yidhahda haa, inaad dishay markhaati u keen, miyaa la odhanaya? Maya, isagii baaba la taagan. Ninbaa islaantiisi iska furay. War ma furtay? Haa, waa furay. Markhaati keen la weydiin maayo. Ictiraafka waxa loo yaqaanaa shayga dembiga uu galay qofku inuu qirto, sayidul axkaam baa la yidhahda. Haddii hadda wax laguu soo eedeeyo oo aad sheegatoo tirahda qofkaanaa qof iga dilay, waxbaad sheeganaysaa, markhaati keen baa lagu leeyahay. Laakiin qofkiiba hadduu yidhahdo markhaati looma baahnay, waa runtiis, waa runtiis. Hawshaas marka markhaati markaas waxba loo baahan maayo. Waxaa muhima marka inaad ogaatid rususha Ilaahay inay wax kaa qorayaan. Ala Ilaahay wax wanaagsan aakhiradaada geyso, ha lagaa qoro. Istikfaarta badi, subxaanalaysiga badi, wardigiyo qur-aan akhriska badi, salliga nebiga badi, tahliisha badi, laa ilaaha ila Allah, qur-aanka Ilahay wardi rukuna ka samayso. Waxaas malaa'igta Ilahay waa kaa qoraysaa. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, kulli way kaa qorayaan. Xasanaadka weliba Ilaahay fadliga waxaa ka mid ah, hal xasana markaa samaysay, hal shay laa ilaha illa Allah wax ugu yar oo laguu sameeyo 10 jeer baa lagu labanlaabaya. Laakiin hal dembiya haddaad samaysid, halkii dambe xataa isla markaba lagu xariiqi maayo. Labada malag ee garbaha kaa saaran, midka xasanaadka qora ayaa mas-uul ka ah midka sayi'aadka qora. Markaad dembiga samaysid ayuu leeyahay: ma qoraa? Markaasuu leeyahay: maya. Waxaa laga yaabaa inuu toobad keenay, ha qori, waa lagu kaadinay, muddaa lagu siinayaa. Habda wuxuu leeyahay: ma qoraa? Maya, usug, inuu toobad keenaa laga yaabaa. Laakiin xasanaadka markaad samayso, shay wanaagsan la timaadid, ma qoraa? Maya, usug, inuu ka noqdaa laga yaabaa la odhan maayo. Horaa qalinka lagaga duugaya. Al Ilahay muxuu noo naxariista oo wanaag noo gala, waynaan ku shukrinayni. Ina almujrimiina, dembiilayaasha, fii cadaabi jahannama khaaliduuna, way waarayaan fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda. Laa yufattaru, laga qaboojin maayo, laa yufattaru, laga fududayn maayo, canhum, ayaga xaggooda. Wahum, ayaguna, fiihi, cadaabka dhexdiisa, mublisuuna, kuwa quustay weeyaan. Wamaa dalamnaa, ma annaan dulmin, hum ayaga, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, hum ayagu addaalimiina, ayagaa gardarnaa, cadaabkan gardarradooda bay ku galeen. Wanaadow, way dhawaaqayaan. Waxay isweydiin mudan, ficilka naadow waa maadi. Wanaadow, way dhawaaqeen, qiyaamadiina weli way dambaysaa. Wayunaadowna, way dhawaaqi doonaan. Maxaa loo ohan waayey? Wax dhacay baa laga soo qaaday oo kaleetaa laga dhigayaa. Sida waxa dhacay ay xaqiiqo u yihiin bay naarta Ilaahina u geli doonaan ay xaqiiqo u tahay. Wanaadow, way dhawaaqeen, yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi, ha xukumo. Ha xukumo waa maxay? Liyaqdi, hana dilo wey, nafta hanaga qaado, calaynaa, dusheenna, rabbuka. Maysan odhan rabbunaa, rabbigeen, way quusteen. Qaala, wuxuu leeyahay: innakum, idinku, maakithuuna, kuwa ku naganayaa tihiin cadaabka, weligin baad ku jiraysaa. Marka dhibaatada haysata jir ahaanna waa u cadaaban yihiin, hadal ahaanna qalbigooda hadal xanuujiyaa lagu odhanaya: innakum maakithuun, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Laqad ji'naakum, waxaan idinla nimid. Malaggii baa laga yaabaa inuu la hadlayo, ama waxaaba laga hadlayaa ree Mako. Laqad ji'naakum, waxaan idinla nimid, bilxaqi, xaq, walaakina aktharakum, akthar in la isticmaalo oo sida loo badan yahay ah, ujeeddaduna ay tahay kulli, luqada Carabiga waa ku jirtaa. Marka macnaheedu wuxuu noqon: walaakina aktharakum, kulligiin inta naarta ku jirta, kaarihuuna, kuwa nicib baad ahaydeen, lilxaqi, xaqa. Am abramuu, waxay sugeen oy go'aamiyeen, amran, arrin oo shirqool iyo dhagar ah. Fa innaa, anaguna, mubrimuuna, kuwa sugayaanahay arrinkaa mid ka soo horjeedo.
Shirqoolkooda wuxuu ku baabi'i lahaa baan u sugnaa annaguna. Am yaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annaa annagu laa nasmacu inaanaan maqlaynin, sirahum waxa qalbigooda ku jira iyo wa najwaahum waxay ku faqayaanba. Balaa, waan maqlaynaa. Wa rusulunaa, malaa'igteennuna, yaktubuuna kuwa qoraya weeye, ladayhim ayaga agtooda. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, in kaana hadduu yahay lilraxmaani allaha raxmaanka miduu u sugan yahay waladun ilmo, fa ana anigaa awalulcaabidiina ilmaha midka ugu horreeyo caabudaya noqon lahaa. Subxaana rabbi samaawaati, ciraryaalka rabbigood ayaa xumaan ka hufan, iyo wal ardi dhulalka rabbigood, rabbilcarshi carshiga rabbigiisa ahaa, camaa shaygii ayuuna ka hufan yahay Ilaahay, yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Fadarhum, nebi Maxamedow isaga tag, yakhuuduu ha dhex tiimbadeen baadilkooda, wayalcabuu ha ciyaareen, xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo oo ay kala kulmaan yowmahum maalinkooda alladii kaasoo yuucaduuna loogu hanjabayo. Qolyaha gaaloobay waxay yidhaahdeen Ilaahay carruur buu dhalay. Ilaahay bay ka xishoon waayeen oo aflagaadaynayaan, carruur buu Ilaahay dhalay. Nebi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay waxaad ku tiraahdaa, xataa maba jiraba horta hadalkiinaas waa baatil, laakiin hadduu jiri lahaa inuu Ilaahay ilma dhalay, ruuxa ugu horreeyo ilmahaas caabudi lahaa anuu noqon lahaa, sababtoo ah rasuul Ilaahay baan ah. Ilaahay cidduu dhalayna inaan caabuday noqon lahay. Inaanan marka idin idhaahdo war Ilaahay carruur ma leh oo xaas ma leh oo cidi la mid ma aha, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, war rasuul Ilaahay baan oo xaq baan ahay, rumeeya, Ilaahayna ha aflagaadaynina. Ilaahay carruur ma leh waxaad ku tilmaamaysaana Ilaahay waa ka hufan yahay. Midda kale, Ilahay ilma muxuu uga baahan yahay? Wuxuu leeyahay cirarka toddobada ah oo bani aadamkaba ka waaweyn, dhulalka toddobada ah, carshiga oo toddobada dhul iyo toddobada cir oo la isku daray kulli ka weyn Ilaahay wuu leeyahay. Muxuu bani aadam uga baahan yahayba Ilaahay subxaana wa tacaala? Nimankaa baatil bay wadaane, suuradduna waa suura makiya, jihaadkiina weli lama sharciyeen. Baatilkoodaas ha iska dhex tiimbadeena, faraha ka qaad, adduunyadooda ha isaga ciyaareen ilaa maalinka qiyaamo oo loogu hanjabaya ay la kulmaan, ilaa ay maalinka la kulmaan. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, in kaana hadduu yahay liraxmaani allaha raxmaanka miduu u sugan yahay waladun ilmo, Ilaahay ilma hadduu dhali lahaa saad sheeganaysaan gaalooy, fa ana aniga awalulcaabidiina inta caabudda kan ugu horreeya noqon lahaa waladkaas. Laakiin Ilaahay walad ma leh. Sidaa awgeed cid kale in la caabudoo tirahda Ciise Ilaahay baa dhalay oo asaasan ku caabudayaa xaqdarra waayeel. Subxaana rabbi samaawaati, cirarka rabbigood ayaa ka hufan, iyo wal ardi dhulalka rabbigood, rabbil carshi carshiga rabbigiisaha, camaa waxa yasifuuna ay ku tilmaamayaan Ilaahay oo walad iyo xaas ah. Fadarhum, nebi Maxamedow isaga taga, yakhuuduu ha dhex tiimbadeenoo dabaasheen baadilkooda, wayalcabuu adduunyadoodana ha isaga ciyaareen, xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo yowmahu maalinkooda oo ay kala kulmaan, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabayo. Wa huwa alle alladii allihii weeye ilaahun kulla caabuda ahaa fi samaa'i xagga sare, wa fil ardi wa ilaahun kulla caabuda ahaa fil ardi dhulka dhexdiisa. Wa huwa asaga ayaana alxakiimu allah maamulka wanaagsan, alcaliimu ee wax walbeete og. Wa tabaaraka waxaa weynaadow khayrkiisu batay alladii macbuudka lahu asaga ay u sugnaatay mulku samaawaati cirarka lahaanshahooda iyo boqortooyadooda, iyo wal ardi dhulalka, iyo wamaa waxa baynahumaa ayaga u dhexeeya. Wa cindahu alla agti waxaa ku sugnaaday cilmu saacati saacadda qiyaame ogaalkeeda. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisaana turjacuuna la idiin celinaya. Walaa yamliku ma awoodi karaan alladiina kuwa yadcuuna gaaladu ay caabudayaan min duunihi Ilaahay sukodi ashafaacata inay u erga qaadaan qofna ma awoodi karaan, ilaa man ruux baa awoodi kara inuu shafaaco qaado shahida qiray bilxaqi xaqa oo laa ilaaha illa Allahu yidhi, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin quluubtooda rususha Ilaahay waxay sheegayaan dhab inay tahay, Nebi Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igtuna Ilaahay owlaadu dhalay inaysan ahayne makhluuqa Ilahay ay ka tirsan yihiin. Wala in sa'alta haddaad weydiisid hum kuwa gaaloobay man axadkeebaa khalaqa abuuray hum ayaga, layaquuluunna waxay odhanayaan allaahu alla ayaana abuuray.
Fa annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga leexinayaa oo ilaahigaa ay aaminsan yihiin inuu abuuray seebay cibaadadiisa uga leexanayaan? Waqiilihi waxay ku xiran tahay wa cindahu cilmu saacati, saacadda qiyaame ogaalkeeda Ilaahay agtiisuu ku sugnaaday. Waxaa kaloo Ilaahay agtiisa ku sugnaaday waqiilihi, Nebi Moxamed hadalkiisii iyo oraahdiisii uu yidhi: yaa rabbi, rabbigaygiyo, inna haaulaa'i kuwaan, qoomkiisii buu ka hadlayaa, laa qowmun qolo weeye, laa yu'minuuna xaqa aan rumaynaynin. Nabi Muxamedow, Ilaah wuxuu Nebi Maxamed soo laadlaya ku yidhi: fasfax, isaga jeenso, canhum ayaga xaggooda, waqul waxaad dhahdaa salaamun, nabadgelyo ku dheh, nabadgelyo. Fa sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan aflagaadadooda iyo xumahooda wixii ka dhasha. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu ku tilmaamayaa makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadday noqoto xagga wakhtiga iyo hadday noqoto xagga makaanka iyo hadday noqoto xagga daatada, intaba Ilaahay inay caabudaan. Macnaheedu waxa weeye, makhluuqa intaynu ognahay qaybna way sarraysaa sida cirarka oo kaleeto iyo carshiga iyo kursiga, iyo qaybna way hoosaysaa sida dhulalka iyo waxyaalaha la midka ah. Makhluuqa qaybta saroo makaanka inaga sarrayso cirar ahaan iyo qaybta inagu hoosayso dhulalka ah, intaba Ilaahay baa lagu caabudaa, intaba Ilahay baa lagu caabudaa. Samaawaadka laftirkooda iyo cirarka Ilaahay caabuda, dhulalka iyo baa Ilaahay caabudaya, geedihii baa Ilaahay caabudaya, xayawaankii baa Ilaahay caabudaya, malaa'igtii oo cirarka ka shishay qaarkood joogaan baa Ilaahay caabudaya. Marka xagga sare iyo xagga hooseba Ilaahay Allaha macbuudka oo lagu caabudo weeyaan. Kow waa xagga makaanka. Zamanka hadday noqoto, waqti awqaadda ka mid oon Ilaahay la caabudin lama arko. Dadka qayba ha diideen, intaa xataa diidanoo gaalada ah, axkaamta Ilaahay baa ku durdureersamayso, waa cabiidullaahi oo ma khilaafi karaan wuxuu Ilahay ugu talagalay kown ahaan. In allaale inta gaalowday, midka dhibaataysan, midka dhalla-aanta ah, midka xanuunka qaba, midka waxuu indhaha beelay, Ilaahay baa sidaa ugu talagalay oo ma khilaafi karaan dhaqankaas. Waa kown Ilaahay ugu talagalay, qadar kowniya weeyaan. Xagga zaman ahaana marka waqti walba Ilaahay waa la caabudaya. Xagga makaan ahaana waa sidaa. Makhluuq oo dhanna Ilaahay bay addoommo u yihiin, kulligood say u dhan yihiin. Kuwa xataa la caabudo oo asnaamta leh oo kuwa malaa'igta caabudaya leh, malaa'igta laftirkooda baa Ilahay caabudaysa, ambiyada kuwa ku xadgudbo caabudaya sida kuwa Nebi Ciise caabudaya oo kale, kulligood cidda la caabudaya xataa Ilaahay caabudaysa. Asnaamta la caabudayo geedaha ah, geedaha laftirkooda baa Ilahay caabudaya subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahay marka wahuwa aladii fi samaa'i ilaahu wa fi lardi wahuwa alxakiimu alcaliim. Waa Ilaahay xakiimaho maamul wanaagsan oo shay walba sidii ku habboonayd buu u dhiga. Waa Ilaahay caliim oo wuxuusan ogeyn koonkan aysan ka dhicin adduun iyo aakhira midna. Watabaaraka aladii lahu mulku samaawaati waalardi wamaa baynahum. Waxaa khayrkiisu batay Allaha boqortooyada samaawaadka iska leh, dhulalkana iska leh. Adduunyada boqorradii soo maray intaan ognahay, inta Ilaahay diidanayd, Fircoon baa ugu inkaar qabaysnaayo boqortooyaduu sheeganaya waxay ahayd boqortooyo xadida. Soo ma xasuutaan? Waa soo marayn. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru. Masar keliyuu sheeganaya. Meel aan Ilaahay boqortooyadiisu ka talin ma jirto, meel aysan ka talin. Adduunkan qof kastoo boqoroo soo maray waqti buu lahaa. Kow, waddanka uu maamulayana waddan mucayan u ah, dadka uu maamulayana dad gooniyay ahaayeen. Ilaahay sidaa ma ah. Meel kasta iyo makaan kasta, kor iyo hoosba, boqortooyada Ilaahay baa ka shaqaynaysa subxana wa tacala iyo lahaanshaha Ilaahay cid walba asagaa leh. Yaa sheegan kara? Axad sheegan karaa ma jiro. Wa cindahu cilmu saacati wailayhi turjacuun. Saacadda qiyaame ogaalkeeda goorta ay dhacaysana Ilaahay baa ogaalkeeda iska lahoo agtiisay ku sugnaatay, xaggii baana laydiin celinaya. Hadday qiyaamo timaado, waxaa imaanaya dadkii wax caabudi jiray, waxaa kaloo imaanaya cidday caabudi jireen. Dadkii gaalada ahaayoo asnaamta caabudi jiray waxay isleeyihiin dadkaad caabudi jirteen oo asnaamta ahaa qiyaamada idiin shafaaco qaadaya. War maxaad ka rabtaan? Waa inagu Zumar ku soo marray. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Markii qiyaamo la tagaba waxaa weeyaan laa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata. Hal eray uma tari karaan, hal eray Ilahu xagga u leeyahay xataa ma odhan karaan.
Ala ilaahay waxaa jira qolyo shafaaco qaadayo, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay waxdaaniyadiisa qirsan, cibaadadiisana la yimid, xaqa xuquuqda Ilaahina subxaana wa tacaala qiray oo ictiraafay, asbaabteedii iyo waxay keensanayeenna la yimid, ala ilahay dadkaas waa shafaaco qaadi karaan. Yay u shafaaco qaadi karaan? Cid kaloo Ilaahay raalli ka yaho waxyar ka khaldan yihiin bay leeyihin: Ilaahu hebel cadaab buu mutaystaye, Ilaah waa dembiile, iska dhaaf, haye waan kaa yeela. Ilaahu hebel cadaabku ku jiraaye, Ilaahu ka soo saar, haye waan kaa yeela. Waa dad mu'miniin ahaa oo dunuub galay oo dunuubtay galeen ku cadaaban baa loo shafaaco qaadaya. Laakiin qofkii gaal ahaa cid u shafaaco qaadaysaga ma jirto. Haddii xataa la yidhaha loo shafaaco qaadana, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Qolyaha gaaloobay haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo waryaha idan abuuray, qof diidan male, waxay leeyihin Ilahay baana abuuray. Dee qofkii asagoo mucaanida waa meeshiis. War waa yahay inkaar qabooyin, haddii laydin abuuray, fa annaa yu'fakuuna, see loo leexinayaa? Ilaahigaa idin abuuro aad leedihiin keliga baana abuuray, maa keliga caabudaa inaad tidhaahdid asagaana abuuray, cibaadadana cid kalaa nogo leh, maskaxdii nebiyadaan ka shaqaynay. Wuxuu kaloo Ilaahay ogyaho Ilaahay agtiisa ku sugan Nebi Maxamed oo Maka ku sugan oo reetolkii la hadlaya oo ay diideen oo dhawaaqayo ku haya: inna haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, ila kuwaani waa duul aan xaqa qaadanaynin. Markaasaa Ilahay leeyahay: fasfax canhum, Nabi Maxamedow isaga jeenso, waxba yaysan ku dhibin hawshaas, naftaada ha ku halaagin. Waxaadna ku dhahdaa: salaamun waa idin salaam, salaamun waa idin salaam, waa salaamu mutaaraka maca salaam oo kaleeto wey, niman yahow nabadgelyo. Waxa ka dhasha dhaqan xumadoodaas maalin aan maanta ahayn bay ka sheekeyn doonaan, ogaan doonaan. Faraha ka qaad Nabi Maxamed. Wa huwa alla aladii allihii weeye fi samaa'i samaawaadka xaggooda ilaahun kulla caabudo ah, wa fil ardi dhulalka dhexdoodana ilaahun kulla caabudo ah. Wa huwa allana alxakiimu allaha maamulka wanaagsan weeye, alcaliimu ee wax walba og. Wa tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allaha lahu asagu u sugnaaday mulku samaawaati cirarka boqortooyadooda iyo wal ardi dhulalka iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday. Wa cindahu alla agti waxaa ku sugnaaday cilmu saacati saacadda qiyaame ogaalkeeda. Wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydiin celinayaa. Walaa yamliku ma hananayaan oo ma awoodayaan alladiina kuwa yadcuuna baryaya ay caabudayaan min duunihi alla sokodii ashafaacata inay u erga qaadaan iyo shafaaco ma awoodayaan, ilaa man shahida laakiin qofkii qira bilxaqi xaqa qofkii qira oo wanaagga ka markhaati kaco laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuululaahi yidhaahda, asaga shafaacadiisu way shaqayn. Walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin oo quluubtooda ay ka og yihiin waxaa carabadooda ay kaga dhawaaqeen. Wala in sa'alta haddaad weydiisid hum gaalada man axadkeebaa khalaqa abuuray hum ayaga, layaquulunna waxay odhanayaan allaahu alla ayaana abuuray. Ee fa annaa sideebaa yu'fakuuna loo leexinayaadoo inay Ilaahay keliya caabudaan see loo garamariyey? Waqiilihi Nebi Moxamed warkiisa ayuu Ilaahay og yahay iyo hadalkiisa uu leeyahay: yaa rabbi rabbigaygiyow, inna haaulaa'i kuwaani qowmun qolo weeye laa yu'minuuna xaqa aan rumaynaynin. Ilaah wuxuu yidhi: fasfax ka jeeso canhum xaggooda Nebi Maxamedow, waqul waxaad dhahdaa salaamun nabadgelyo, ha waa idin salaamaya. Fa sawfa yaclamuuna way ogaan doonaan wixii ka yimaada warkooda. Suuratu Dukhaan. Suuratu Dukhaan waa suura makiya oo ka mid a suuradihii Nebi Maxamed intuu Maka joogay kusoo degay. Qur-aanka kor marka laga soo tiriya waa suuradda 44aad, aayaadkeeduna waa 59 aayadood. Towxiidka, risaalada Nebi Moxamed, isa soo saarka qiyaamo la isa soo saarayo, ambiyada Ilaahay qaybo ka mid a qisooyinkoodii iyo dadkoodii wixii dhex maray iyo qolo walba meeshay ku dambeeyeen ayay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Xaamiim. Ilaahay baa garanaya ereygaa xaamiim a labadaa xaraf macnahooda. Walkitaabi kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee xaqa caddaynayay. Innaa annagaa anzalnaa soo dejinnay hu qur-aanka fii leylatin hameen dhexdii baana soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin khayrkeeda la badiyey. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn mundiriina kuwa digo oo dadka cabsigeliyo, cadaabka Ilaahay ka cabsigeliya. Fiihaa hameenkaa dhexdeeda, waa leylatulqadrigee, ayaa yufraqu la kala saaraa oo la kala dhigdhigaa kullu amrin arrin kasta xakiimin ee wanaagsan. Amran xaaluu yahay arrinkaasi mid amar xaaluu yahay la soo dejiyo, amran xaaluu yahay shay la kala dhigdhigay, arrinkaasoo min cindinaa agteenna ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliina ambiyada kuwii soo dira.
Raxmatan, naxariis darteed baanan u soo dirnay oo min rabbika, Rabbigaa xaggii ka ahaatay. Innahu Alle huwa asagaa assamiicu, midka maqalka badan ohoo wax walboo lagu hadla Ilaahay wuu maqlaa. Alcaliimu, Allaha ogaalka badan oo wax walbood fal ahaan u samaysid Ilaahay wuu ogyahay. Rabbi samaawaati, cirarka Rabbigood weeyaan, oo waxay beddel ka tahay min rabbika xaggii ayay beddel ka tahay. Raxmatan min rabbika, naxariis xagga Rabbigaa ka hatay xaggii rabbi samaawaati, samaawaadka Rabbigiisa, iyo wal ardi, dhulalka Rabbigooda, iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday, Ilaahigii abuurtay weeyaan. In kuntum, haddaad tihiin, muuqiniina, kuwa rumaynaya. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan. Yuxyi, Ilaahay wuu nooleeyaa wax walboo nool, Allaa nooleeyey. Wa yumiitu, Alla wuu dilaayo cid walba oo dhimatay, hadday noqoto xisi ahaan oo geeridan caadiga ah iyo hadday macnawi ahaan noqoto dadka qalbi ahaan u dhintay ah, labadaba Allah keena. Rabbukum, Rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum, iyo aabbayaashiin Rabbigood, aabbayaashii al awaliina ee horreeyey. Bal hum ayagu kuwo inay rumeeyaan iskaba dhaafe, bal hum ayagu fii shakin, shaki ayay ku sugan yihiin. Yalcabuuna, wayna xaalay yihiin kuwo ciyaaraya. Fartaqib, Nabi Muxamedow, sug yowma, maalin, ta'tii ay imaan doonto assamaa'u, cirkaa waxay la imaan, bidukhaanin, qiiq, mubiinin ee cad. Dayib, dukhaankaasoo yaqshaa daboolaya annaasa, dadka. Markaasaa waxaa loo odhanayaa: haadaa kani cadaabun, cadaab weeye, aliimun ee kulul. Waxay leeyihiin: rabbanaa, Rabbigeenow, ikshif, naga fayd, cannaa, xaggeenna, alcadaaba, cadaabka, inna anagu muuqinuuna, kuwa rumay, mu'minuuna, mu'miniin ayaa noqonaynaa. Ilaah wuxuu yidhi: annaa, xaggeebuu uga sugnaaday, lahum ayaga addikraa, waana qaadasho, walxal qad jaa'a, uu yimid, hum ayaga, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo mubiinun, xaqa caddaynaya. Uma tawallow, way jeensadeen, canhu, rasuulka xaggiisa, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagoo isla hadlaya: mucallamun, ku wax la baray weeyaan, oo waxaan uu sheeganayo nin xataa aan Carab ahayn oo Afrikaan ahoo waxaweye cajami ah ayaa baray bay yidhaahdeen. Asaga laftirkiisana asagoo saa wax loogu sheegay majnuun maskaxdaa looga jiraayo, Nebi Maxamed waa waalayahay yidhahdeen gaaladu. Ilaah wuxuu yidhi: innaa anagu kaashiful cadaabi, cadaabka kuwa faydayaa nahay, qaliilan, wax yar, innakum idinkuna caa'iduuna, kuwa noqonayaa tihiin. Yowma, maalin, wadkur, dadka u sheeg, yowma, maalin, nabdishu, aan qaban doonaa, albadshata, qabashadii, alkubraa ee weyneyd, innaa anagu muntaqimuuna, kuwa ka argudanayaan. Ilaahay kitaabka Qur-aanka oo ku dhaarto, walkitaabi almubiin. Kitaabkan waa kuma? Saddex tafsiir baa ku jirta intaan garanayo. Kan koobaadii waxaa weeye kitaabka Qur-aanka in la yidhaahdo Ilaahay baa kitaabka Qur-aanka ku dhaaranay. Wuxuu leeyahay: kitaabka Qur-aankaan ku dhaartay. Sharaf uu Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka sharfiyuuna uga dhaaranaya. Qodobka labaad waxaa weeye kitaabkan in lagu fasiro jinsi oo kutubtii Nebi Moxamed kitaabkiisa Qur-aanka ka horreysay, sida Towraad iyo Injiil iyo inuu Ilaahay ku dhaaranayo, uu leeyahay kutubtii horaan ku dhaartay. Waxaa saddexaad oo tafsiir laba saddexaad ah, wal kitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, lowxulmaxfuudkiiyo kutubtoo dhanba asal u ahaa. Saddexdoodaba kii la yidhaahdaba Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa kitaabkan Qur-aanka inuu xaq yahay. Kitaabkan ku dhaartay, kitaabkaani waa xaq. Kutubtii horaan ku dhaartay, kitaabkaani waa xaq. Lowxulmaxfuudkan ku dhaartay, kitaabkaani waa xaq. Habeenkaan soo dejinana waa Leylatulqadr almubiini ee weliba xaqu caddaynayaa kitaabkan oo xaqii iyo baatilkiibuu kala caddayn, xaaraantii iyo xalaashii, xumihii iyo samihii, jannadii iyo naartii, dadkii wanaagsanaya dadkii kale. Innaa anzalnaahu fii leylatin, Qur-aankan habeen baan soo dejinay, maalin lama soo dejin. Kow, habeenkaana Ilaahay wuxuu ku magacaabay mubaarakatin, khayrkeedaa la badiyey. Mufasiriinta muslimiintu waxay u badan yihiin habeenka Qur-aanka la soo dejiyey Leylatulqadri inuu yahay, habeenka aayaddu ka hadlaysana inuu yahay Leylatulqadr. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, soo suuratu Qadr Ilahay sidaa kuma sheegin. Marka habeenka Qur-aanka la soo dejiyey waa Leylatulqadri, habeenkaasayna aayaddaani ka hadlaysaa. Culummada mufasiriinta qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen: innaa anzalnaahu fii leylatin, habeen baan soo dejinnay, mubaarakatin, khayrkeeda la badiyey.
Waa habeenka Leylatu Shacbaan ay kala barka tahay. Marka habeenka Leylatulqadr maahane, waa bisha Shacbaan habeenkay kala barka tahay. Habeenkaasay aayaddaani ka hadlaysaa, waana habeen mubaaraka ah. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, haddii la yidhahdo Qur-aanka Leylatulqadri baa Ilaahay soo dejiyey, halkaa habeen buu Ilahay Qur-aanku dhan soo dejiyey, sootan la yidhaahda Nebi Maxamed 23kii sano, 13kii sano uu joogay Mako iyo 10kii sano Maka uu joogay, isku dara 13 iyo 10, 23 sano soo maaha? 23kaa sanaa nebigu Qur-aanka uu kusoo degayay iyo hal habeen buu soo degay, see la isu waafajin? Kor baa Qur-aanka Looxul Maxfuudka inta laga soo qaaday habeen Leylatulqadri ahaa samaawaadkan dunyadoo dhow la keena. 23kii sanoo Nebi Maxamed uu Qur-aanku kusoo degayana samadan dhow baa habeenba qayb looga soo dejinaya, sala Allahu caleyhi wasalam. Marka hal habeen baa la soo dejiyey, kor baa laga keeno, meeshan dhow baa la keena samaawaadkan. Dhowr iyo 20 sano uu soo degayana meeshaana laga soo qaadqaadaya wey oo looga soo dejinaya. Isdiidi maayaan. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa innaa kunnaa mundiriin, waxaanu ahaanay, waxaan ahay buu Ilaahay leeyahay ruux dadka cabsi gelinayo. Cabsigelintu maaha in dadka argagax lagu abuuro, waxaa laga hadlayaa waa digitaan. Haddaad Ilaahay caasidid, cadaab baa kuu dambeeya, jahanamaad gelaysaa, waad ku waaraysaa, naftaada u baq, aakhiradaada u baq. Qur-aanku aad buu kula hadlaya. Fiiha yufraqu kullu amrin, arrin kasta hameenkaa Leylatulqadriga aha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumaa oo la kala dhigdhigaya. Arrin kasta, hadday tahay arsaaqda, hadday tahay aajaasha dadka, hadday tahay cimriga, waxyaalahaasoo dhan habeenkaasaa la kala xukumaa. Marka amran min cindina, amran waa xaalo oo faacilka innaa anzalnaahu ama mafcuulkeeda ayaa laga xaalaynayaa. Marka arrin xaalo uu yahay agteenna ka ahaaday, innaa kunnaa mursiliin, rususha iyo ambiyada kuwii Nebi Maxamed ka horreeyey iyo Nebi Maxamedba Ilaah baa soo diray. Wuxuuna Ilaahay u soo diray naxariis inaga laynoo naxariisanayo, leanna rasuulku kitaab buu wadaa, kitaabkaa laynoo sharxayaa, xaq iyo baadilkiibuu kala caddayn, waddadii xumayd iyo tii wanaagsanayd baa layna kala tusin, taan jannada ku geli lahayn iyo taan cadaab kaga fogaan lahayn baa laynoo caddaynaya. Marka inuu Nebi Maxamed Ilaahay soo diray inagaa laynagu naxariisanayay, kitaab Qur-aana in la soo dejiyey inagaa laynagu naxariisanayay. Haddaad ka fogaatidna adaa naxariista Ilahay ka fogaaday. Sidaa awgeed baa nabigeenu wuxuu lahaa dadkao dhan jannaday gelayaan ilaa ruuxii diida maahane. Yaab, saxaabadii baa waxay yidhi, oo yaa jannada Ilaahay diidaya? Markaasuu nebigu yidhi, ruuxii i caasiya isagaa jannada diiday, ruuxii i adeecana isagaa jannadii soo raadsaday. Allah subxaanahu wa tacaala waa samiic caliim ah, weliba assamiic alcaliim labadaba albaa ku jirta. Ereygaa marar badan baan soo baraarujinay oo samiic waxaa weeye wax kastoo carabkaaga ka soo baxa Ilaahay waa maqlaya. Haddaad ogaatid inaad leedahay Allah wax allaala waxa kaa soo baxa maqlaya oo aad qaacidadaas aaminsan tahay, waxaa kuu fuudaanaysa inaad hadalkaaga kontarooshidoo isxadididoo wax walba aadan ku hadlin. Sababtaa waxaad leedahay Ilahay baa maqlayo, hadal xun isuma quuro. Waxaa Ilaahay ku tilmaaman yahay alcaliim, wax allaala waxaad fal ahaan u fulinaysid Ilaahay wuu ogyahay. Haddaad og tahay marka in lagu ogyahay, tillaabo kastoo aad samaynaysidna waxaa imaan waxa fal ahaan aad u fulinaysid inaad ka fiirsatidoo aad tidhahda aniga waa la ii jeedaa, waa lay arkaa, waa lay maqlayaa, waa lay ogyahay. Tillaabo kasta marka meeshaad qaadayso waa inaad ka fiirsatid. Sidaa awgeed baa taasi waxay ku dhaxal siin inuu Ilaahay jannada kaaga farxiya aakharo, maadaamaad adduunka isku ilaalisay. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa waxaa ka mid ah cirarka iyo dhulalka isagaa leh, isagaa abuurtay, isagaa ka taliya, isagaa maamula. Inta udhaxaysana waa saas, isagaa maamula. In kuntum muuqiniin, haddaad tihiin kuwo Ilaahay rumaysan oo aad aaminsan tihiin cirarka iyo dhulalkaba inuu asagu abuuray, war hadda Nebi Maxamedna asagaa soo dirsadee rumeeya, waa rasuul Ilaahay. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa lagu leeyahay laa ilaaha illaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira Alla maahane. Wax allaala waxa ka sokay la caabudo wax cibaado mutaysay kuma jira. Ilaahay yuxyi wa yumiit, isagaa wax dila, isagaana wax nooleeya. Adduunkan qof dhintay ma jiro ilaa maalinku dhimanaya Ilaahay horey ugu qadaray inuu maalinkaa dhimanayo. Ruux nool lama jiro, si kastoo la isugu dayay in la dilo oo la qarxiyo oo nafta la dhaafiyo, ajashiisi baan weli gaarin. Haddaad marka tidhahdo walla iyo bille waxaan ahay taatiigan aad u qaanaayo sida loo badbaadaan aqaanaa, waad kadsoontaha, waad lu go'sonta, weli waqtigaagii baan gaarin bas. Waxaad arkaysaa ruux inta la dilay oo baas lagu furay oo meyd ahaan looga tegay magaalada ka shaqaysana.
Iyo mid waxaa laga yaabaa inta dharbaaxa lagu dhuftay lagu leeyahay dhiiggaaba istaagay, intuu xanaaqay naftaa ka baxday, khalaas. Labadaba ajashoodii, kana ajashiisi maa dhammaan, kana maalinkaasay ku ekay. Rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Ilaahay waa rabbigeen, asagaa idin abuuray. Wax allaala wixii idinka horreeyo aabbayaal iyo awooyaal aad lahaydeenna asagaa abuuray, asagaana iska keen leh, cibaadadana asagaa mudan. Bal hum fii shakin yalcabuun macnaheedu waxa weeye falaysuu muuqiniin, kuwa ku yaqiininaya Nebi Maxamedow ma aha. Oo maxaa dhacay? Bal hum fii shaki, inay ku yaqiiniyaan iska dhaafe, shaki bay ku sugan yihiin. Shakigan horaan usoo sheegnayo, war shaygan maxaq baa mise baatil baa inay kala saari lahayeen ma ahane, waa niman kas u og hawshaane, ayagaa ismogeysiinaya. Yalcabuuna waa maxay? Hadday xataa ku yidhahdaan Maxamed waa rumaysanahayo, diintaan rumaysanahayo, wax ku moodsiiyey inay xaqii u hoggaansameen ay la yimaadeen been iyo barobagando weeyaane. Yalcabuuna waxaan ay sheeganayaan waa ka afka baarkiisiiyo ciyaar. Mar hadday sidaa tahay, fartaqib, Nabi Maxamedow, u sug yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin, maalin ay cirku la imaan doonto qiiq, qiiqnimadiisu ay caddahay. Qiiqaani waa maxay? Tafaasiir dhowraa ku jirta. Culamada qayb ka mid waxay leeyihiin qiiqii caadiga ahaayo xaqiiqiga ahaayo dabka uu lahaa ma aha, ee waxaa laga hadlayaa ree Maka markay Nebi Maxamed beeniyeen oo khayr darre la yimaadeen baa Ilaahay wuxuu ku sallidaa abaar. Dhulkii oo dhan baa wada qalalay oo geed qoyan laga waayay, siigaduna cirkaasay isku shareertay, waxay cunaan bay waayeen. Waddanka Ardulxijaasna waa dhul kulayla ah oo aada u kulul. Qofkana gaajadu markay ka badato, indhaha markuu kor fiiriyo indhihiisa waxaad moodaysaa qiiq inuu ka duulayo. Marka qiiq xaqiiqiya ma ahane, indhahoodiibaa inta daciifay gaajo iyo silic iyo rafaad lagu kiciye darteed bay indhaha kor markay fiiriyaan waxay isleeyihiin cirkiiba qiiq baa ka socdaba. Taasi marka waa suurtagaloo dhulkiioo qallalan iyo qoraxdiiyo kulul iyo cirkii oon daruur lahayn iyo waxaasa isugu darmaday. Tafsiir labaad baa suurtooboo ah, waxaa laga wadaa qiiqaani waa qiiq imaan doona aakhiru zamaanka marka la gaaro, wuxuuna noqon doonaa qofka mu'minkaa qiiqaasu intuu sanka ka galo wuxuu noqonayaa wax hargab oo kaleeta ah, qofkuu qufqufacaya. Qofka gaalkaana meel walbuu ka gelayaa, sanka iyo dhagta iyo dabada iyo indhaha iyo meel walbuu ka gelay. Qiiq baa Ilahay ku fiiticinaya dhibaato, meel allaala meeshii dolosho dhan qiiq baa ka geli qofka gaalkaana. Markaasay rafaadayaan oo naftu ka baxaysaayoo silcahayaan. Tafsiirkaasna waa tafsiir labaadoo culummada qayb ka mid ah ayaa martay inay marka abaar tahay ree Maka ku dhacday oo inkaar ku dhacday oo dhulkii uu ka abaaroobo ay silceen, taasaana loo badan yahay oo culamo badan oo mufasiriinu mareen. Fartaqib yowma ta'ti sama bidukhaanin mubiin. Markii qiiqaasu ku yimaado, yaqsha annaasa, qiiqaasuu dadka daboolaya, waa Quraysh, annaas ayagaa laga wadaa. Haadaa cadaabun aliimun, waxay odhanayaan ayagiiba hadlaya, war waxaana waa cuqubo daran oo aada u kulul. Markaasay Ilaahay baryayaan, waxay leeyihin rabbana kshif cana alcadaaba innaa muuqinuun. Ilaahu adigana waa ku rumaynaynaa, nebigaagana nebinimadiisaan ka markhaati kacaynaaye, Ilaahu abaartaa naga dulqaa. Ilaahay baa la hadlayo, wuxuu leeyahay qolyaha noocaasa oo qaabkaas u baryootamayo Ilaahay baan rumaynaynaa ku haya, annaa lahum dikraa waqad jaa'ahum rasuulun mubiin. Xaggeebay ka waansamayaan ayagoo rasuul xaqa caddaynayo, weliba risaaladiisu ay caddahay u yimid, haddana intay ka jeensadeen ay yidhaahdeen Nebi Maxamed waxaan uu sheeganaya Qur-aan maahane, qof aan Carab ahayn baa xataa baro wax la fahmi kara maaha, isaga laftirkiisana maskaxdaa looga jiraayo, Maxamed nin fiyow maaha. Markii koowaad oo aan soo marro ayagoo le Nebi Maxamed baa waalan ma aha. Horey baan waxaan usoo marra yaa ayuha aladii nuzila ilayhi dikru innaka lamajnuun, war ninkan Qur-aanka lagu soo dejiyo waad waalanta. Fircoonoo ku haya Nebi Muuse, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, war ninkan rasuulka ah laydiin soo diray nin fiyow maahana, waa nin dhar dhigtoo waalan ayaynu soo marra. Dhaqan ay gaaladu lahaan jireen weeye inay ambiyada aflagaadeeyaan. Ayib, Ilaahay baa wuxuu leeyahay innaa kaashifu lcadaabi, cadaabka waan ka faydaynaado, waqti yar baan cadaabka idinka faydayna. Cadaabka haystay muxuu ahaa? Gaajo iyo abaar iyo silc waa laydinka faydaya. Haddana Ilaahay xaalkooda wuu ogyahay, wuxuu leeyahay innakum caa'iduun, waan idin ogahay, haddana waad ku noqon doontaan markii idinka faydo, bartiina waad ka miisi doontaan. Qolyo waxaan soo marray Suuratu Ancaam, Ilaahu sidaa noo gal, Ilaahu sidaa noo gal, haddaadna celisay camal fiican baan la imaanaynaa. Ilaahna uu leeyahay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, Haddii xataa inta qiyaamo laga celiyo adduun cusub loo sameeyo, la yidhahdo haye, salaadaha soo tukada, soo camal fala, bartii hore ka miisyaanoo gaalnimada ahayd. Sababtoo Ilahi waa callaamulghuyuub, oo haddaad maanta tirahdo Ilaah waa kuu toobad keenaa, berrina ay kuu qorshaysan tahay inaad ku noqotid, Ilahay waa ku ogyahay, waxba kama qarsoona. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay yowma nabtishu lbadshata alkubraa. Waa maalinkii Badar bay culummadu tilmaamaan, oo waxaa dadka u sheegtaa nebigu markuu joogaa waa loo bishaaraynaya. Maalin waxaa jirta gaalada aan qaban doono, maalinka asagaa waan ka argudan doonaayo, si fiican baan u qaban doonaayo. Sabar Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xaamiim walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee xaqa caddaynayay. Innaa annagaa anzalnaa soo dejinnay hu qur'aanka fii leylatin habeen mubaarakatin ee khayrkeeda la badiyey. Innaa annaga kunnaa waxaan ahayn mundiriina kuwa digo oo dadka xumaha uga diga. Fiihaa habeenka leylatulqadriga dhexdeeda ayaa yufraqu la kala faahfaahiyaayoo la kala dhigdhigaa kullu amrin arrin kastoo xakiimin wanaagsan oo xikmad u saaxiiba. Amran xaaluu yahay arrinkaasi arrin oo min cindinaa agteenna ka ahaaday. Innaa anagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliina rususha kuwii soo dira, raxmad dadka loo soo diray loo naxariisa, raxmatan naxariis darteed, raxmaddaasoo min rabbika rabbiga xaggii ka ahaatay. Innahu alle huwa asaga assamiicu allaha maqalka badana, alcaliimu ee wax walba og. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigood weeye, iyo wal ardi dhulalka, iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa rumaynaya, Nabi Maxamed rumeeye. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa alla maahane asaga. Yuxyii alla waxbuu nooleeyaa, wa yumiitu alla waxbuu dilaa. Rabbukum rabbigiin weeye, iyo wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiin rabbigood, aabbayaashii alawaliina ee horreeyey. Bal hum ayagu inay ku yaqiiniyaan iska dhaafe, fii shakin shaki ayay ku sugan yihiin. Yalcabuuna xaalay ciyaarayaan oy dheeldheelayaan. Fartaqib Nabi Maxamedow u sug yowma maalin ta'tii ay imaan doonto assamaa'u samadaa la imaan bidukhaanin qiiq mubiinin ee cad, dukhaankaas iyo qiiqaasoo yaqshaa daboolaya annaasa dadka, waa kufaaru Quraysh. Markaasay waxay odhanayaan, fa yaquuluuna waxay odhanayaan, haadaa qiiqaani cadaabun cadaab weeye, aliimun ee daran. Rabbanaa rabbigeenow ikshif naga fayd cannaa xaggeenna alcadaaba cadaabka, innaa anagu mu'minuuna mu'miniin ayaa noqonaynaaye. Ilaa wuxuu yidhi annaa xaggee buu uga sugnaaday lahum ayaga addikraa waana qaadasho, walxaal qad jaa'a uu yimid hum ayaga rasuulun rasuul mubiinun ee risaaladiisa iyo fariintiisu weliba ay caddaho xaqana caddaynaya. Uma tawallow way ka jeensadeen canhu xaggii, wa qaaluu waxay yidhaahdeen mucallamu, ayagii baa isla hadlaya, ninkan waxbaa la baray, nebinimaa sheeganaya iyo waxaa iska dhaafo, nin weliba aan carab ahayn ayaa wax soo baray, majnuunun ee weliba waalan bay yidhahaan, isaguna waa waalan yihi. Innaa ilaah wuxuu yidhi innaa anagu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa faydayaa nahay, qaliilan wax yar, abaarta xoogaa baan idinka qaadaynaa. Innakum idinkuna caa'iduuna kuwa noqonayaa tihiin. Yowma maalin Nabi Maxamedow dadka u sheeg nabtishu aan qaban doonaa albadshata qabashadii alkubraa ee weyneyd, innaa anagu muntaqimuuna kuwa ka argudanayaa nahay. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.